Iska caabin iyo maxay gabadha samaysa hadday idinla hadashay arrinka?
Abaay, wejiga waa feer, laakiin jirkeeda ma arkinoo hooverta guriga lagu hoover gareeyo birta ku jirtuu ku qaraacay.
Ha, guriga horetoo kasoo galaba hoover meel yaalo daf dhahay.
Haniyey tahay, su-aal ma ku weydiin karaa, qalbi?
Isagu haddaad hurdo kasoo kacday, huufar daf muu odhanin Niciimaaye. Waxaa ka horeysa huufarka caqligayga yar haddaan anigu aan kelmadda ay hadda sheegtee gabadhuu isticmaalay ninku gabadha yarna waa anigii idiin sheegay markii maskaxdaydu baa wallahi ka keenay. Xabiibti, inaan kula hadlaan rabaa, maxay baan rabaa, dalaq buu guriga soo lee albaabku xidhanaya. Ah, hoogaya bay kow inuu kaga sii ugu talagalay.
Maya,
Hurdo.
Haa, isaga igu qaata. Isagii Haniyeta ma la hayaa, ma la xiray? Wax wara ma ka haysaan?
May rabtiin.
Yaa.
Asagii waa la soo daayay, tolkii baa soo daayay, waa sheegaya maxaa.
Tol ma jirta, UK baa la joogaa, tolka waxa ku ka shaqeeyaa.
Iyadoo la joogaa la soo daayay ah.
Yaa walaal, UK baa la joogaa, tolka soo daynaya maxay tahay?
Waxaa dhaco Warsan domestic violence caseka anaa ka sheekeynaa. Waxa dhaco ka marka lagu soo eedeysana waaye, waa lasoo qabanaa, waa la xiraa. Ilaa 48 saacadood ay booliiska xaq u leeyihiin qofka inay haayaan. 48 saacadood wixii ka dambeeyo waa inay soo daayaan, because hadduu dhaho guilty ma ihi, kadib gabadha waa inaa wareysi laga qaadaa, waa inay maxkamad tagaan, waa inay caseka dhan xaggaa la geeyaa.
Fiiri, August hore.
Sababtaas lagu soo deynaa marka.
Niciimo, gabadhan Augusti hore ayaa la raacay oo booliiska lala tegay in meesha ay degan tahay ninkaan lagu arki karin. May fahmi abaay? Asaga iyo gabadhiisa waatay isla baxeen, gabadhiisana social serviceka isku dhiibtay, asagana uu binaanaha taataagnaa. Kadib waxaa dhacday, waxaa la rabay odayaaluu soo dirsaday. Dad badanaa gabadha caawiyey, horta been lama sheegi karo, oo fanaaniin iyo dad asxaab isku jiraan, inkastoo dadka u dhadhowaa oo dhan uu ku diray abaaya oo keligeed ay ahayd. Haddana ha ahaato walaashayay, maalintii gabadha la dilaayay ayadaba wayba isyaraha hagaajinaysay oo xafladii u socotay oo gabar kale oo gaari wadato ayada qaaday sugaysay. Gabadhaa marka eedada ay u tahay ayaa soo wacday oo ay waddanka keentay oo tiri, "Eedo, waa kuu soo socdaa." Hayee, tiri eedo. Ilbaabka iga fur, ilbaabka iga furtay, ninkaa taaganba. Gabadha waa lagu bilaabay nas intee laga dilaa madaxa. Ishaas fiirka ku dhacay, Niciimo, isha aa aragtay abaay, fiirka ku dhacay waa dhace.
Of course, like haniyatay marka ayaga mar hore ma isfureen mas mar dhow?
Sawirka waan hayaa, moogtahay Niciimaaye.
Haye.
Waa la
Ilaa hadda ma ku balaarin karna, maxaa sameynaa? Sug warsanay abaa soo baxay qaabka loo
Wuxuu ogyahay inaan naagi saaqa ahay, isugaan soo noqday ha. Waa salaam.
Nicima Iyada madaxeedaad ka taabanaysaa kadib xagga sare maaragtay.
Adeegsanay soo dhawaa baay. Macaan.
War maxaa haysiin oo kale caafimaadkiina horta, Naciima, baryahan kuma arkine.
Qoraxay waa fiicannahay. Maanta waxaa isku keenkeena gabadha arrinkeeda videoyaala daawada, markaas ala igu soo kacdee.
I know, waa wax aad looga xumaado abaaye.
Marka waxaa waaye, waxaan dhahnay bar gabadha waa inaa at least gabdho badan maanta waa iska soo daba dhacay arrinka, moogtahay, qofba gabarba maalin ay garaankarta taagantahay.
Anaa idinla soomas kusii jiraysid.
Haa, waa kusii jiraynaa abaay. Hal mar saaxiibta edabsanaa soo kortay, malaha su-aalay ku weydii rabtaa intaa bixin, macquul miya?
Ha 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 ha, waa idinla joogaa.
Haye, ku soco. Waxaa soo qoraysa edabsani, haddaa rabtana wax weydiisa qorxee, ku soco, soona dhawaaw.
War waa mahadsantihiin, wanaan idin wada salaamo dhammaantiin. Waxaa la yaabanahay albaabkaa la furay iyo biraa lala booday se iskugu xigsatay. Maxaa ka horeeyay dilkan? Maxaa keenay ninkan? Gabadha wee furtay, maxaa u soo celiyey haddana? Lacagay siisay, wuu ku dilay. War wax
Haddii qof kasta haddii uu Naciimo rabo siduu rabo in loogu sheekeeyo, meeshan ma la isqancin karo, ma ogtahay?
War qofna ha qancinina, wixii dhacay leenoo sheeg haddaa wax ka og tahayoo. Waxaa dhahda way isfureen.
Fiiri marka
Meel lagaa cuni ma qabtid, fiir lafaataa waa ku cuni lahaaye.
Abaayo, maya, fiiri, marka hore waa la kala tegay. Xaqiiqiyan markuu 10 days maqnaayo rajactu yiri, gabadhan weydiitay mimaqlay edebsan.
Way diiday. From August ilaa iyo hadda oo dilka uu dhacay, gabadhan iyo wiilkan way isdaba taagnaayeen. Sidaa warku ogtihiinba, way baxday, Sweden ay tagtay, way aroos u tagtay. Ilaa maqasheen in kale ma aha aqaan. Meesheedii bay dadkeedii shacabkeed la soo baashaashe, way soo laabatay. Ay soo laabatay, anaa ku qabee seesaan u sameyn kartaa waa horta ninkan wuxuu usoo duulay hadda.
Waana iyagoo kala tegay.
Asaga wuu furay, laakiin within 10 days yiri rajactu, ayadiyaa diiday. Ninkan ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay gabadhan waa qabaa, gabadhan waxay taagan tahay waa i fure. Warkama maqashaa?
So waa nin maseersan marka oo
Marka rajactu iyo rajactu ma dhehaysid waay. Horta dilka gabadha wuxuu ku imaaday kowbo. Wakaa.
Aniga waxaa isu kay qaban lahaa haddaba.
Fiiriya hadalkan, dhegeysta. Nin maseersan ma aha, waa nin
Baa hal mar ii kaadi, Anise waa weyneeyey, yaa meesha ka soo celiya haddana? Because hadda ma weyneyn karaa. Qaladkii haddana dhacay.
Soo qabtay baa saas ay noqotay. That's why.
Haa. Miya?
Ha.
Okay.
Kadib hadda waa taasa way weynaatay.
Sugana isweydiinaya, iska dah.
Walaalayaalow, hadallada aan oranayno dad baa hoos jooga, waxaa beri excuse bay ka dhiganayaan. Qof maseersan ma jiro. Qofkani uu lahaanshuu gabadha u haystay, waa narcissistic, wuu leeyahay xoolihiisu u arkiyey. Gabadhan wuu furay baa la dhahay. Hadda hadalka fahma, wuu furay, rajactu qofka markuu ka oranaya waa inaa adi ogolaansho la kaa helaa. Haddii iyada ogolaanin, meesha waa furitaanka wuu sii jirayaa. Wax maseer la dhaho ma jiro. Wuu furay, iyadana maysan ogolaanin inuu rajactu dhaho, still waa furay.
Naciimo Hoosaan u degaa kow dheh, gabar xanuunsanna waa u socdaa, laba dheh abaayoy.
Sax baay macaan.
Aniga topigan too muchka ima geli karo. Waxaa waaye haddii aan kugu soo xiraayo markaas koley waa gabar xanuunsanayso wallaahi. Santaana hadda sugaaya, waa u tagaa gabadhaas, Allaha caafiyo. Dhibaato ma ku dhacday? Haa. Nin xun muu helay? Haa. Ma laga qaldan yahay? Haa. Ma la abiyuusay? Haa. Aqliga ma laga xaday? Haa. Fiiri, sanka ma loo saaray? Haa. In badan ma la yeestay? Haa. I don't know waxa isku kiin qaban la ma fahmin de.
Quruxay.
Haniye, laba kelmadood waan kuudhaha walaalo.
Hani waa
Horta Ilaahay ha caafiyo. Salaadna walaal iga gaarsiin, waan usoo ducaynay. Anu wax kale ma oran karo.
Anaa idiin imaanaya, isii suga, laakiin saan ha iskugu dhex yaacina markaa meesha tago.
Wallaahi wax kale ma oran karo. Waa isku dhex yaacaynaabe.
Haniyeta, hal mar isug. Qurxey, hal mar ii kaadi baay macaanto. Waa mahadsanta Haniyeta. Waxaan anisaa soo gabagabeynayay warsan. Muhiimadda waxaa waa anaga gabadha walaasheena waa jecelnahay, dhibaatadeedana waa ka xunnahay. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo bogsato. Aniga si qaasa maadaama Ingiriiska la joogo, waxaa gaarsiinaysaa wax kastay u baahan tahay, waraaqad kastoo laga qoraayo, ciday la hadli lahayd, kiiska sida loogu dhisaayo, witness statementiga u baahan tahay, step by step anaa la gaadgareynaa. Waa hadday rabto ninka noocaas u sameeyey inay sharciga la istaagto oo maaragtay laga garab siiyo, lala soo hadashiya hadday macquul tahay. Gabdhaha kale hal kelmad, laba kelmad ha ku dhahaan, noona soo laaba hadday macquul tahay. Haniye, waana mahadsan tahay.
Haa. La joogaa 50 minutes uu iisoo jiraa, laakiin de isku dhexyaaca joojiya adinkani. Fiiri, hadday hadli karto ama Santana wareysanayna oo la joogay for the last 2 days, ama ayadoo laba ereyna dhahdo oo aan u wada duceyno, intaasaa muhiima, ma fahanta? Marka adinka isku dhexyaaca joojiya. Kiiskan booliisaa ku jiro hadda, wax falanqo badan oo aan ka sameyni karna ma jiro. Gabadhaas dhibaato ma soo gaari? Haa. Simply gabdhaha aan support gareyno, gabdhahoo dhan. Gabadhan dhibaata ayaa soo gaartay oo hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Jeebay ka soo gaartay, caafimaad ahaanay ka soo gaartay, jir ahaanay ka soo gaartay, qalbiyanay ka soo gaartay, dadnimadeeday ka soo gaartay, dhanka fankeeday ka soo gaartay, dhanka jeebkeeday ka soo gaartay. Ma dafireenaa? Maya, ma dafireyno. Marka yacni siduu bud ku qaatay walaal, automatic haddaa ilbaab furto oo lagaa hor keeno yadda qofka kow Naciimoy kugu dhuftay adigoonan filaynin, waa qalqalay abaayo, waa qalqalay.
Waa sax xabiibti, waa runta ahaa, sax waay.
Marka automatic maska intee laga dilaa madaxa gabadhi markii feer uu la dhacay ayaa haddana hoover ay guriga ku hoovereysanaysa ayuu birti kala baxay. War wallaahi gabadha jirkeeda haddaa aragta Naciimoy, laa ilaaha intaa dhahda ila Allahu ma dhehaysid. Waxaan waa ee dhale, lamana soo deenin, wuu xiran yahay. Gabadhi ilmaha u dhashay ayuu sidan oo kale kooma geliyo ayada ka horreysa.
Keligeed ma ah.
Haniyad, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, abaayo, adoo raali ah, maxaa la dhahaa, gabadha u imaatay maa ka fujisay mise booliska u wacayaa la ka fujiyey mise wuu ka baxsaday?
Abaaye, maya, wuu baxay asaga. Wuu soo waxaa la yiri cunto ay karisuu cunay, shiishuu guriga ku daartay, TV-yuu daartay, TV-yuu shidanna wuu ka tegey, wuu baashaalay, wuu ka tegey.
Ee waaba psycho caadiye.
Haa. Dan gabadhii xafladda ay isku raaci lahaayeen waatan ee Naciime iyo dadka Ingiriiska ila degan, meesha boostada laga soo geliyay ilbaabkeenay ku taalaa. Ayadana marka waxay taalay fadhigii ilbaabkiisa iyo ilbaabka laga soo galo oo corridorka ah ayay taalay, oo already ilbaabka markay ka furtuu ninkan attack sameeyey. Marka teleefoonkay ay wadatay ayaa meesha yaallo. Gabadhi marka ilbaabka marka ay telefoonka ay qaban weyday, gabadhi la dilay ayaa ay kasoo waxay ay afka kasoo dhiibatay meeshii oo letterboxka. Waxay maqashay telefoon dhacaayo, ayada wax kale uma jeedo. Gabadhaas waay gabadha booliiska wacday.
Marka haniyey, si aan u fahanno, marka waa ka guriga isagu isaga baashaalay markuu gabadhii dilay, soo maaha? Askarta ma ugu timid isaga mise ugumay imanin oo
Muu joogin, muu joogin, muu joogin.
Okay.
Muu joogin, laakiin mar hore ayaa gurigan restriction laga saaray oo detailskiisa oo dhan waa la hayay.
Loomaba ogolaynba inuu cagta soo geliyo, absolutely.
Haa, Agos ayay ay restriction ka dhigtay.
Sharcigaasaa qabanayaba, sharcigaasaa qabanaya.
Haa, Agos restriction ka dhigtay.
Absolutely.
Waa la raadiyey, waa la raadiyey, wuxuu damcay inuu Sweden ku noqdo, waa la qabtay.
Okay, thank you. Horta waxaan maqli jiray.
Waxaa soo qabtay nin kale oo abwaana oo abwaaniinta dee waxay isla sameeyaan ahaa ayaa soo sheegay oo yiri adreeskaasu joogaa.
Thank you. Okay. Horta anagu gabadhaas wixii ku dhacay waanu ka xunnahay. Waxa falanqaduna ma ahan in iyada lagu fogeynaye, just waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed in aanu baraarujin samayno, maadaamay arrintan aad iyo aad loo dhayalsado. Nimankan gacanta u qaadaya gabdhaha waxaa ka horeeyey mentally baa ka horeeyey iyo dhibaatooyinka ay keensan karto heerka intaas leegna dee waxaa soo gaarsiin karaya in horta laisla ogaado oo gabdhihii baraarujin loo sameeyo baa horta qolkan loo soo furay, gabdhaha in la wacyigeliyo oo ay iska ilaaliyaan nimanka noocan oo kale ah ee xanuunsanaya, because ninka waa psychopath, ma aha qof caadiya ma ahan. Ninka intuu dilay meeshii sii dhex fadhiistay ku dhex baashaalaya, he's not normal, ma aha qof caadiyaba, bili-aadan caadiya maaha, waa psychopath. Marka gabdhaha qaar in ay hurdada ka kacaan ooy ogaadaan, waxaa laga yaabaa maanta ma ogin, 190 qof baanu ku joognaa, in xaaladaas ay gabar kamidi ku jirto, in ay soo martay. Sidaas daraadeed si positive ah oo wanaagsan oo cilmina ku dheehan tahay ina gabdhaha lagu sheego un weeyaan muhiimadu. Waanan kala faa'iideysanaynaa insha Allah. Dee ku socda.
Abaahaniyatu, waa mahadsantahay 100%. Thank you. Walaahi maanta markaa soo furaayo qolka waxba saasa gabadha kalama socon arrinkeeda. Video liisoo diray, welibana Carwa iisoo dirtay. Aaday u mahadsan tahay Carwa, kaaga mahad celinaa because maba ogaan lahayn. Qofka walaalka oo soo gaarsiiya waxyaabaha qaar waa inaa uga mahad celisa. Carwa abaa, waa mahadsantahay, thank you. Adaa sabab u ah qolka inaan lasoo furo. Muhiimadda waxaa waaye inaan gabdhaha ay isgaarsiino. Horta qofka wax ku dhaceen way ku dhaceen, waxba lagama qaban karo ilaa maaragtay kasoo kabashada in loo fiiriyo, laakiin inta soo socotaa ka badan moogtahay. Waxaa la dhahaa geeridii galbeed laga sheego gundahaaga ka day. Naagna naaga wax ma dheero, kor naageed kobes ma dheero marnaba. Gabdhahan nahay kulligeen. Qofka qalad waa ka dhici karaa, waxyaabaha qaar way ka hoos bixi karaan. Sometimes caqligaagoo tiro badan aa maaragtay mar jiira kaa geli karo. Muhiimadda waxaa waa inaan isku tiirsanaano. Mid kale, gabdhaheena kulligeen activistyaala wadanaha qolka kor inta saaran, naag kasta qaab bay u hadashaa. Gabdho badan oo sharaf badan oo maasha Allah oo maaragta ayagana wax badan bedelayana hoosay joogaan. 200 ku dhowaad ayaa meeshaan ku fadhinaa, walaalayaalow.
Labadeena boqolna 200 oo caqli oo dumar u badanaan nahay. Waxaa ogaataan gabdhaheena annaga camal inaan wada fakerno, inaan wada rabno waa waxaan dhaceynin. Annaga saas ugu baahannaha waxaa ka daran gabdhaha kalea naga baahi badan, maadaama adiga iyo aniga hadda isku si u fakeraynaba oo isku max badan iska raaca, maaragtay, aan iska taabacsannahay. Gabdhaha Faraxoo kale waa gabdhaha noo baahan oo loo baahan yahay meelaha laga soo galaayo, dhibaatooyinka jirto ha kugu adkeeyaan. Waa sababtaa hogaamiye u tahay, waa sababtaa activist u tahay, waa sababtaa kursi waxbarasho ugu fadhisa, mogtahay. Marka iyaga haddaan dareemi weyno oo anaga ayaga u naxariisan weyno oo aan ku ciqaabna qaladkay galeen oo dhahna, "Ha walaa adaa isku keento, adigaasaan dhehayso, maxaa shalay u dhegaysan weyso, maxaa u yeeli weyso?" Waxa iska tacsiya noqonaysaa kulligeen. Marka haddaan rabno all of us, maxaan ka wada sheekeysanaynaa? Dee dulmi dumar ma jiro, guryaha nagala geeya, cause qof walba waa maaragtay adduun khatara waaye. Gabdhaha customerka noo ah oo maaragtay la rabo in la badbaadiyo oo wax loo sheego oo meelaha ay waxyaabaha kasoo qaadan lahaayeen la fahansiiyo oo aan wax isku biirbiirsano. Wadankaa joogna meel heblaayaa tegi kartaa, wax heblaayaa kasoo qaadan kartaa, waxaa adiga soo ogaataa gabadha kale usii baasgaraynayso. Waa gabdhaheenaan oo kale, ma fahantay? Ila aniga haddaa aqaano waxaa samayn lahaa oo adiga aad taqaano, Haniyeta taqaano, anaga dhan wada naqaano, haddaba maxaa ka sheekaysanaa? Marka waxaa muhiima inaa fahano dumarka Faraxoo kale iyo gabdhaha meeshay rabaaba caalamka ha ka joogaane. Sometimes ani naftirkeyga waa xanaaqayaa, maxaa adoo saan dhiigaa kugu karaya, laakiin haddana waa inaa caqliga usoo laabanaa. Abuseka waxaa la dhaho waa inaa usoo laabanaa. Abuseka noocyadan ah ee gabdhaha lagu sameeyo waxaa macnaha ay ku dhacday markii igu cajiibsanay kaysaskan aan baaraya, waxaa igu cajiibsaneed gabar nolosheedii waxay kasoo shaqeynaysay abuseka iyo domestic violencega iyo familada dhex ka dhaco, expert ay ahayd. Wax ayna ka qayb qaadanin ma jirto, from family maxaa la dhahay problem to maxaa la dhahay sex talking to every level of case. Maalinkii dambe baa nin daaqada kasoo galeen. Markaase waxay aragtay isla iyadii oo wax walbay falanqeyn jirtay lugaha ugu jiraan, laakiin because maadaama ay ahayd naag already calaamadahan iyo waxay yihiin taqaano xoogaay, before gabdhaha kale too late inay baraaragaan laga yaaba, iyada waxay fahantay waqti lasii jiidanayo ba waxay aragtay inay balaayo kusii socoto. Isla ayadiyaa waxay ka diyaarisay wareysi, wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Sometimes haddaan awoodno cawaantoo kale inaan iska daarano way ficnaan lahayd. Gabadhaas waxay ka sheekeynaysaa, markaas waxay arkaysaa nobody is safe. Ama wax baro ama ha baran, ama caqli badnaa ama ha caqli badnaanin, qof bini aadanaa tahay. Sometimes qof baa laga yaabaa inaa iska jeclaato oo isdhahdo qofkan waa qof fiican, gabar ba ha ahaata hatay rabto. Fiiri, abuseka xataa dadka asxaabtay ka dhex dhacdaa, nin inaag bis kama dhex dhacdo. Qof aad trustigareysay un waaye oo trustigaadii ku xadgudbay, mogta waxa meeshan ka dhacayo. Nin iyo naag bis ma aha, dad asxaaba, walaala ah, fareen, naag, dumar iyo gabar, nin iyo naag isqabo, waalid iyo wiil, waxaan dhanay ka dhexdhacayaan, mogta. Marka waxaa u baahannahay oo markasta ku celinaya, gabadha markay noo imaato, kow, inaan naxariis tusno; labo, inaan believe gareyno waxa ku dhacay iyo waxay noo sheegto, inaan dhahno "We understand waxaa sheegaysid", oo ee dareenta inaan warkeeda dhegaysanayno, inaan u dhaga nugulnahay, inaana judge gareynaynin. Kadib waxaa imaanaysa inaan isku soo dhiirano oo hadhowta isdhegaysano. Marka haddaa noo keeni karta Haniyeta, waa kaaga mahadcelinaa. Si guudna markayna leedahay Haniyetaas ku dhex yaacinina, ani waxaa u fahmay Hani inayna leedahay gabadha hadday idiin imaato warka ha ka badinina, way xanuunsan tahay, isbitaal bay ku jirtaa, already way soo daashay. Inaa fahano xataa haddii sometimes wax hadda gabadha kuu sheegto kale macquul kula noqon waayaan, maybe markay soo baraarugto ee maaragtay soo laabato kadib inay macno kuu samayn doonaan. Tartiib inaa maaragtay tartiib ula socono arrinka, inaana fogeynin, inay anaga nagu dareento yes, yesterday inkastoo aa naga duwaneed, inkastoo aad ka xiri jirtay ee maaragtay dhan kale, inkastoo naagaha maybe laga yaaba aad dhihi jirto waa naaga xun, kuwa anagoo kale eh sunta nimanka ka ilmaysiisa u naqaano lagugu sheekeeyey. Waxaan rabnaa inaad dareento maanta sheekada markay ee noqoto hadduu bururku dhabkaa yahay bilaabaha dhiibku keen, naagahan oo kale inaa u baahan tahay oo kuusoo istaagayaan oo ku garab istaagayaan oo ku dhahayaan kac oo ku facaan oo ugu sharaf badnaa. Marka walaalayaalow, muhiimad maaha inaa la isdagaashan yahay, muhiimad maaha shalay waxay gabadha soo samaysay. Maanta muhiim waxaa ah kees baa noo yaalo, wadan maaragtay cadaalad lagu tabaayana waa hoos yaalaa. Muhiimadeeda waxaa waa inaan gabadha dhahno istaag, inaan dhahno kac, inaan dhahno bilaadanka ugu jaaqleen doono ha u istaagin. Naag waxaa tahay keeskeeda maaragtay laga samayn karo keesyaal badan. Marka adigay kugu xiran tahay waxaa noo samaysid iyo tusaalaha noo noqotid, maadaama markaa mikrofoonka qaadabaa tusaale noo taho, heelahaada heesahaaga aan ku raaxaysano. Dee walaal, noo hagar baxo. Ilaahay hadduu kaa badbaadiyey, wuxuu kaaga badbaadiyey keeskan inaa nooga sheekayso oo aa nagu badbaadiso anaga naftarkeena. Marka waa ku dhegaysanaynaa, dhagahaan furanaynaa, wax kastoo kaasoo qaldamay noo sheeg. Annaga ee cimri waxay noo tahay waxaan ku tusaale qaadanayna, wax ka baranayna, waa soo soconnaa naftarkeena. Weli haddaysan nagu dhicin, waa bini aadan, waa laga yaabaa maalin maalmaha kamid waxaan wax ka badan inay soo gaari karaan. Marka noo sheekee wixii meeshay sirta ka quruntay iyo meesha googoor lagaa soo galay iyo howshaan in lagu dilo eh meesha ee maaragta kusoo biyo shubatay. Annagaa ku dhegaysanayna, walaal nooga kac.
Ilaahayna waxaa kaaga rajeynaya inaa caafimaad qabto, inaa caafimaado oo ka boodo oo maaragta midaa ka bogsato ee noqdo oo dhaawac hoose iyo mid koraba Ilaahay kaaga qaado. Waana kuusoo duceynaynaa, qurxee.
Aniga hal cudur daar ayaan wataa. Gabadhaa marka meesha la keeno, Anisay, su-aal ma qabta haddaa itiraahdin waa ooyayaa, ima odhan kartiin. Haa, hadda iyo markii hore hadda isku mid ma ihi. Markii hore waa boodboodayay. Haniyeeta markay ii warantay, Ilaahay baan ku dhaartay, qalbigayga ma fadhiyo. Haddadaas indhahayga ma fiicna xataa. Waa idin baryayaa, muudkaa iga soo saarina.
Maya Anisaay, hadda adi nearly 30 daqiiqo iyo something uu iisoo jiraa. Kow dheh, anaa xaafadda meeshii waaba isku dhoweyn marka hore, anaa kasoo guuray oo meel kale, xaafad kale soo degay. Walaahi kheyr Allaha siiyo wiilkaas, aad u caawiye. Waa ilmaha fahansan xaquuqda iyo waxaasoo London uu ku dhashay. Koley Nacimo way taqaanaa DJ Santana. Aad u caawiyey. Marka waa u tagayaa koley, saacad kale ii jirtaa, saacad iyo barqolka ha sii furnaado. Ana xitaa waa idinla sii joogaya haddaa rabtaan. Noo dejiya markaa idin leeyaana la buuqin. Haddii isbitaal aad tagto, yacni oo qof walaala oo waxaasoo dhibaato isoo maray, Nacimo intay sheegto unbaan ka wadaa. Qofkii ii fahmay inaan ereyeyga qalad aan u wado, may, wallaahi uma wado. Si tartiiba inaan dhahno, walaashay see tahay hadda? Ka waran hadda? Ishaa u daran iyada oo mar labaad isbitaalkay ugu soo noqotay. Koley ilaa imundayna waa iska taqaanaa Niciimo, cid ku fiirinaysaa iska yar, ma fahamti? Marka isbitaalkaasaa iskaga jirta, siifay ku tahay. Ninkani waxaa la yiri adi kolley intaas private idinkaga soo sheegaya, iga daaya. Laakiin muhiimadda waxaa waaye gabadhaas in aad iyo aad iyo aad ninkaas, Naciimoy, wallaahi naf oogamuu tegin.
Ninka gabadha maynu karsaduu rabay? Waa su-aale.
Attempted murder waaye, inuu dilow rabay de, inuu ka siiyo rabay.
Nisu naf ninkan oogamuu tegin gabadhan. Fiiri, annaga saddex jeer, saddex jeer, laba jeer lacagaa la keenay, odayaal xunxunaa la keenay, walaalkaa waayaa la yiri, ilmaha afarta adduunya u joogaa la yiri, haaxirinaa la yiri. Somali community waa iska taqaanaa, gabdhihii la kufsadaa aamusa la leeyahay, le alone ninku qabo, abaayo. Marka run
Haniyeytay, hadda wixii dhacay way dhaceen, laakiin hadda as a dumar waa in ninkaas lagu hubsadaa xarig. Meesha community aa soo geli kartaa, taas inaa noola soo wadaagtid wey communityga. Ku soco, qaali.
Horta system ahaan horta kulligeen waan wada fahansanay. Walaashay horta way istaagtay. Allaha ugu wado inay istaagtay Naciimoy, oo maanta ilaa Agos ay diidaneed inuu gurigeeda soo galo. Awalba intaa laguma heenin. Annaga saddex jeeraa naloo sheegay, 25 jeer uu ninkan gabadha u gacan qaaday. Ninkan dumarka wuu dilaa, waa dilaa. Nin abaaye, adigoo fanaanad ee ku guursaday, istuudiyo ku geeyey, ku dhahaayo ninka musicianka ah ee u qoslays, haddana rabo in heestiisii aa qaado, waxaas wax macquul adi ma kula tahay? Ma kula tahay? Istuudiyaa i geysay ninka musicianka ah u qoslays.
Macquul maaha. May, may.
This is abuse. Wah. Marka ninka xanuunsanaayo waaye bulshada in laga dhex qabto Waa muhiim, muhiim qadcan e waaye.
Ha, emotional abuse waaye. Marka koowaad emotional abuse oo ku sameynaya.
Ninkan gabadhan aroosuu geynaa, aroosku wuxuu leeyahay adigoo taagan hees. Gabadhanna waa aragtay qof yacni siduu ahaa aa ku gasho oo aa rabto sidaa adiga tahay inaad keento. Abaayo, gacanqaad meeshuu ka dhacaa. Marka I wish inay systemka aaminto. Koley Naciimo si gaarna waa idinla soo xiriirinaa. Ani hadda markaan tagan waa idinsoo meeshaanaa be soo qabsanayaa. Ha la babiya ninkan meel allaali iyo meeshaa joogtiin babiya.
Maya, waa babinaynaa, taa sharciyaa ka yaale. Quruxdeydii, waa mahadsantaa, waa nala joogi kartaa. Qolkan cawada 5 saacadoodna wuu furnaana xataa.
Cidima daminayso, sidaas bay u furnaanaysaa ilaa inta loo baahan yahay waa furnaanaya. Alxamdulilah, maanta waa fasaxanahay, berina waa fasaxanahay. Marka waa lagu dhaanteynayaa meeshaan, laguma kala tegaayo. Ninkaas maaragtay asagaa iskeenaa la dhahaa arrinkan. Anaga uma wacanin, gabar dil ma dhihin, uma dirsanin. Gabadhan haddii aysan israbinna waa kala tegi kareen. Meesha dhibaato Ilaahay kama abuurin, moogtahay. Marka baa waa ku mahadsan tahay, nala sii joog, gabadha noo soo fiiri, Ilaahay ha caafiyo. Gabdhii walaalaha ahay oo kusoo duceeyaan ku dheh. Hadday noo imaan karta kaba fiican, waa rabi lahayn inaan codkeeda maqalno at least. Gabadha walaasheena waa jeclaan lahayn inaan codkeena anagu si toos ah cidnalo dhexeyn aan u dhahno. Gabdho badan oo aad aqoonin, aniga hal mar aan kula kulmay maaragtay aroos Farax Kaftan, fiidiyaal xasuusana waa ka haystaa. Maasha Allah, gabar furfuran oo qalbi wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad u qalbi xabxab u ah waaye. Marka intaan ka arkay maalintaas mar kale maba aan arkin. Marka waxaan u rajeynaynaa inay u booga dhawto. Muhiimadda waxaa waaye ayada hadda inay fiican tahay, because Friday wixii ka dambeeya UK mana la is discharge gareeyo, cidna ma aragto. So marka ugu horeyso la arki doono ama la soo deyn doono waa Monday. Marka by Monday ogaan doonaa kuleytaba wixii kusoo kordho. Isha waxaa u rajeynayaa inay caafimaad degdega ka hesho iyo meel kastoo xanuunayso. Abaa macaanto naga gaarsiisalaan hadday nala hadli karta ee awoodana, meeshaa laguma kala tagayo, waa joogi doonaa. Waxaan rajeynaa gabdhaha kalena inaysan mashquul ahayn. Intaas haddaa ayada ka gudubnana, waxaan u gudbi doonaa qodobadii hadda aan noo sheegtay. Wax badanaa ku jiro, ma fahantay, oo cimri qaadasho ah. Haddii waxaas la heli laheyd ama ayada ay arki laheyd ama dumarka soo socda ay arkaanna, gabdho badanaa badbaadaya. Marka waxaan falanqeynaynaa qeybaha kala duwan ee abuseka u qaybsamo iyo sidee lagu ogaadaa ninku markuu yahay nin abuser ah, maxay tahay gabadhu inay ka fiiriso ninka rabo inuu dhibaato gaarsiiyo beri. Marka si oo educational ah kuleyta uga hadli doonaa intaa wixii ka dambeeyo. Barni Muuse malaha su-aal kuu qabto waxoogaa garaacanaysay, kadibna ma aqaanin gabdhaha kale hadday rabaan, kadib waa ku fasaxaynaa. Jaakin lala sii joog quraxee.
Thank you so much, eedda, aada u mahadsan tahay Naciima. Kulligiin gabdhaha meesha jooga waa idin wada salaamaya sharafta leh. Haniyeeta boqortooyo abaayo, waa ku salaamay eedda sharaf badan. Waa ka xunahay wixii ku dhacay ee Farax Kaftan. Anoo inta fanaaniina aad bay walaalo u yihiin oo isugu dhow yihiin. Annaga xataa walaasheen waa kula fiilgaranaynaa, waxaan waa u duceynaynaa, nagu salaan, waa u taagannahay, waa garab taagannahay. Intaa inaan ku dhaha ayaan rabay. Waxaan kaloo rabay inaan dhaho yes, wax walba oo hadda isay noogu sheegtay ani Haniyeta waxaad moodaa inay xadiis camal aan u qaatay, sababtoo ah anigu abuser narcissistiga waqti baan la noolaa, waan aqaanaa siduu u dhaqmo. Wiilkaasna aan ma ku fogaanayo mana aadayo, laakiin shalayna qolal baan ka sheegay maalintuu Farax Kaftan guursaday. Waxaan isleeyahay waxaanba ka baqi jirayba inuu soo degdego. Marka waaba soo daahay baan leeyahay. Anugu newskan hadeertaan aan maqlay kahor in dhib loo geysan jiray ma maqli jirin, laakiin wallaahi maalintuu guursaday anta ugu horreysay indhihiisa markaan arkay oromaarig qalbigayga dhibicdii ku dhacday shalay markii aan maqlay inuu dilay bay iga fuuqda. Mar kasta waxaan isdhihi jiray waayaalo ninkaan isuu aan doona. Waana ogaanaysa actionada uu sameeyey markuu gabadha guursaday, dhibaatooyinku la dhacay, suu dadka uga horkeenay, say gabadhii dhammayd ee asilidka u noqotay. Waxyaalo badanan haddaan anaka caqli leenahay aan maaragtay aan isweydiin karnaa oo ogaan karnaa, aan u baahnaynba inaan answer aan qan qof ee narcissistic helay na haddiina adinku maqal ama us idinla noolaanin, waa qof qabri intuu galay Ilaahay ka soo celiyey, qabri mugdi inta ku dhex dhacda ayuu Ilaahay kaa soo celiyey. Qofka isagoo soo badbaado, isagoo noolan waxba gaari soo badbaadana, waa dee qof hoodii ayaan liihibo dadka ku dheer weeye. Marka waxaan leeyahay Haniyey abaayo, nagu salaan, waa u duceynaynaa, waa dareemaynaa adiga xataa beenka qaaska ah oo aad dareemaysa ood leedahay gabadha u dhimriya iyo hadalka dhibaya ka dhowra. Marka intaas ayaan rabay inaan Haniyata dhaho. Naciima, hadalka adigaa dhamaystay markaa daayata waday. Gabdhaha waxaan leeyahay walaalaha meesha ku jira, walaalayaalow, qofka dhibka ku dhacay oo victimka ah lama victimize gareeyo. Qofna inuu victim noqdo mar jecla. Dadku Ilaahay albaabka marka uma wada furo, waxbaa lagu dhacayaa, qofaad ku qaldamaysaa, waxaadan filayn baa ku qabsanaya. Laakiin anaga dumar haddaan nahay ama Soomaalidu dhaqankeedaan ka keenay, anaga dumar nahay, aad baan ugu faraxsanay ereyada hadda kasoo baxay Nicimo afkeeda. Qofka markii wax ku dhaco, the only uu marka u baahan that time wuxuu u baahan yahay encouragement. Adaa saxsan, waa ku maqlaynaa, waa lagaa qaldan yahay. Dee in at least haddaan laga qaldanayn waxaan leenahay lagaama qaldana, adaa qaldan baanu leenahay anagu sida caadada noo ah. Laakiin waxaan ka wadnaa qofka sida qofkaan oo kale dhibka ku dhacay yaan la victimize garan, see u dhacday, see loogu soo booday, see bir loogu dhuftay, see albaabka loo furay. See narcissistic waa kutaan, dadka kutaanta yaqaana. Kutaankuna meel uu kaasoo gala xataa arki maysa. Ilaahay subxaana watacaala hadduusan nafta ka goynin, Ilaahay ka badbaadiyey. Magaalada aan joogo 2 sano ka hor, 7 sano wiil jira ayuu oo uu dhalay ayuu albaabka ka fudhay. Gabar iyoo 8 bilood leh ayuu kow ka siinay narcissistiga. Hadda gabadhaas nin kalaa qabo, sideed uur 8 bilood ay u lahayd, xasuusnaada. Fahantay? Hadda maalin dhaweed magaalada aan joogno gabar dhowr bilood uurkeeda leh ayuu dilay nin Hadda kahor restraining order u yaalo, wax yar iga raala, ciyaal baa iisoo agta wax ku order garaysanay. Marka waxaan leeyahay been weeye, waa u fadhinaa, waa idinla joogaynaa, waan u ducaynaynaa, waan support garaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka hadalkeena aan control garayna hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaan kusoo gaabsada.
Ice or extra foam, actually, please. That would be better.
Okay. Anaga in yar ku soconaya haniyeyta inta tegin. Haniyeytay walaalo, meeshii adaa jooga waa ognahay communitygeena qurunku way qarsadaan, rag baa beri soo baxaya, communitya soo baxaya, qabiila soo baxaya, waxaasoo dhan nala wadaag, waxaasoo dhan nala wadaag. Dhaqaale hadday noqoto, cusbitaal hadday noqoto, gabadha meesha dadka jooga, dumarka dhan waa inay u kacaan. Ninka waa in lagu hubsadaa inuu jeel galo, waa in la tusaa beri camalka kaa kale oo beri iman doona inuu arko inay dumarka isku duuban yihiin, to make sure ninkan inuu meeshii lagu talagalay la geeyo. Marka gabadha intii caafimaadkii ka helayso, intii nasanayso, waxaasoo dhan waa inay dumarka u istaagaan. Gabdhaha UK la jooga, habkii ku heli lahayd dhaqaalo, habkii ku heli lahayd wax walba ay caruurteeda kusoo boorgaran lahayd, xitaa hablaha TikTok jooga, social media jooga, waa inay garabka siiyaan gabadha intay recovery helayso. Ninkaana sida hadday sheekada bilaabatay, wixii dhacay way dhaceen, laakiin number one dumarka waa inuu istaagaa. Ninka meeshii la geen lahaa, jeelku loogu talagalay, waa inuu fadhiistaa. Communitygan qashinka ah wax walba dugsada oo qabiilka iyo qurunka u istaagana waa in laga soo horjeestaa. Waa ka baxay haniyeytay.
Horta abaayo, waa mahadsantihiin. Intan hadda annaga meesha aan ka sheegayno, dad baa waxay iskaga arkaan bilaa micno. Inteenan hadda aan isdhegaysanaynaa laga yaabaaba gabdho ama wiilal ku jiraba inay jiraan. Abuseka annaga ha nagu badnaada, laakiin gender ma laha. Biniaadamnimadaana faraysa marka qof kastoo la dulmiyo in loo istaago oo la dhaho no, xaq uma lihid. Walaasheen dad may waayin. Magaalada London ee aan degannahay fanaaniintaa u badanba. Meel kasta soo mar, Maraykan soo mar, meel kasta soo mar. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo qurbaha jooga magaalada London fanaan ooga badan ma jiro, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waa la isku tagaa, waa la isxiriiriyaa, waa la issoo wacaa. Qofka dhibaatadiisa way is ogyihiin, laakiin meesha waxa ka jiro waxaa waaye, ani maxaan ka qaban karaa? Inkastoo ayaga naftirkooda aan ku eedeynayo oo maanta systemka UK Naciimo way ogtay, haddii maanta madaxa la iga dilo oo booliiska ay imaadaan, waan ku ficid iga yeelaysa ma lahade. Labo, markii horuu lowga ahaa qofka markuu ku dulmiyo inay cafin karto oo aad maxkamad iyo waxba aadan gaarsiinaynin. Maanta laakiin lowga sidaa maaha. Booliiska sheekada hadday gaarto, lowga iyo qofkii wax dulmiye ayaa la isku daynayaa, which is amazing. Oo Soomaalida taa ma u furnaanaysaba. Laakiin dhibka jira maxuu yahay? Dhibka jira wuxuu yahay 300 oo qof ayaa qofkii soo weeraraya ilaa taleefankiisa uu tuuro oo ah isnacdo. Afarta dhinac ayaa qofka dulmanaha ahaa laga soo gelaya. Qararaf, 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 qararaf. Time badanaa isla qaadateen, qararaf. Qofkan ilmuu leeyahay, qararaf. Muslimiinaana qararaf. Waxaa qaadato iyo waxaa deysa intaa iska weyso ayaa waxaad leedahay telefoonka hala ii daayo, because gabar la kufsaday oo hadda ka hore saasoo kale ahayd, maxayba tagtaaba booliis, taleefankiiba ma istaagayaba, ma istaagayo taleefankii. 3000 oo qofaa ku soo wacday, ruux waa ku waalanay dee. Labo, hal gabaroo fanaanada ayaa nin kufsaday xirtay magaaladan London. Hal gabaroo fanaanada, gabadhaa weliba maalintii la kufsanaya xitaa naag booliis ayaa kiiskeeda haysatay, Naciimoy, oo ahayd South African iyo caddaan iska dhalay.
Maantoo kale Naciimo ayuu periodka ku dhacay caawa. Naagtii waxaa laga dhaadhicin waayey gabadhan periodka qabta inay ninkan ayada aaday. Naagtiyaa kiis ku dhegtay, ninkiyaa la xiray, gabadha jidka ma mari karta hadda. Fanaanadii ninka xirta waayaa lagu leeyahay, ma marayso, jid ma marayso.
Sax haniye, waxaasna waxaa keenay waa awareness la'aanta waaye.
Haa, waxaan la dabuurinayo ee qamiirka ah ee aadan hadli karin, noloshaada ha ku xirin. Qofka caqligan leh ee marka godob laga galo aan istaagi karinna, caqligaaga ha ku xirin. Istaag. Haddaa istaagto, gabdho badan oo dhiban oo kugu dayanayaa jiro. Qalbiyadeennana taalaan kaaga taagaynaa. Annaga qalbiyadeenaan taale kaaga taagaynaa. In yacni meel cidle in taale lagaaga taaga muhiim ma aha, laakiin qalbiyadeenaan taale kaaga taagaynaa. Maxaa yeelay halkaas video oo aa soo duubto waxaa laga yaabaa gabdho badan inay safe gareeyaan. Imisaa gabar la dilaa oo violencigan lagu dilaa? Iska daa ninka inuu kuu gacan qaaday, hadduu indhaha kuu gaduudiye ka tag. Maaha ninkaaga. Iskaga tag gabaray, run your life, noloshaada la carar. Wax la dhaho samir ma jiro. Nolosha waa respect. Waxaa jiro wax la dhaho igu aqbal sidaan ahay. Haddaadan igu aqbalaynin sidaan ahay, shalay sidaan ahaa, markaan adiku soo galay isma bedelayo walaal. Vibekaygaa ka soo hesha, dadnimadeydaa ka soo hesha, qabshaxdaydaa ka soo hesha, quruxdaydaa ka soo heshay, wanaagaygaad ka soo heshay, ani adi ima bedelaysa. Easy. Haddaa rabto qofaa bedesho, haddaa rabto qofaa budeyso, waa heli kartaa, but this is not me. Gabar kastana waxaan ugu baaqayaa ee qurbahan horumari joogto, abbaa xitaa uma baahnid inaad Soomaali advice soo weydiisato, inkastoo gabdho wan wanaagsan oo advice aa weydiisan kartid maanta oo advice qurux badan ku siinaya ay jiraan. Haddane dhaqaatiir free ah lagu ballamina oo intaa soo oyso soo oyso, dhibaatooyinku soo maray, childhoodkaagii, dhibka ninkan uu kuu geystay, wax kastoo laguu geystay, everything laguu geystay. Fiiri, nin keli ma aha, xitaa waalidiin ilmahooda ku xadgudbaa jiro, walaal walaal kale ku xadgudbaa jiro, abti gabadhiisu ku xadgudbaa jiro, abti wiilkiisu ku xadgudbaa jiro, adeer wiilkiisu ku xadgudbaa jiro, aabbo ilmihiisu ku xadgudbaa jiro, macalinka dugsigoo carruurta ku xadgudbaa jiro. Therapyga aan tagno, lacag kuuguma fadhiyo walaal. Wax lagaaga sheekeynayo bulsho ay ku ogaanaysana ma leh. Beritoolena waxaa noqon doontaa qof isku filan oo bulshada xitaa wax u ah oo aan la abiyuusin. Yaanan ka baqin systemka aan ku noolnahay. Systemka aan ku noolnahay wuuna support garayaa. Yaan lagaa dhaadhicinin markaa hadasho in lagu duraayo. Cirbadda fardaha iyo geela loo diiday bini aadan kuma duranayaan westernkan. Fardaha iyo geelaa loo diiday, xayawaanaadkay u diideen. Annaga xayawaanaadka waan budeynaaba Soomaaliya. Ciddanse eygaa dhakhtar leh, bisadaa dhakhtar leh, curigaa dhakhtar leh. Ma fahant? Xayawaanaadkiibaa dhakhtar leh, maxaa yeelay waa noole nool oo aadan yasi karin. Adigoo marka bini aadana in keli lagaala baxayo iyo in haddaa waxaan sheegto lagugu wiirsanayay iyo wiirsigan dhibaatooyin badan buu kuu keenayaa. Fadlan, warkaygaan waxaan kusoo gabagabeynayaa: gabar kasto kor ha u kacdo. Uma noolid nin sida ninkaad u nooshay.
Aniga uma noolinin sida ninkaan u noolaa, because noolanimada waan ka simanay, walaal. Haddii labadeeda liimo liimo oo kore intaa feer iiga dhufato aan damqanayo, adna laba liimo liimo oo hoose oo damqanayaa leedahay. Liin liinka ma fiicna, ha kaa daadegto. Marka gabarey, kor aan u kacno, aqligeenna ha xoroobo, dadnimadeenna ha xorowdo, wax aan baranno, aan shaqaysanno. Naag milyaneer oo nin uu xumeeye weli ma aragtadi? Naag isku filan oo uu nin xumeeye weli ma aragta? Way yartay, hadday jirto xitaa way yarta, wax yar waa. Inaadan isku filnayn ayaa waxaa laguu leeyahay iga dambee. Qofka ku dhahaya iga dambeena waa xamaali. Diinuu kuu sheegaa, night clubkana dadkuu ka soo qaadaa, waa tagsiile. Hoteelkii maasha Allah isku noqon lahaayeenna wuu dhoweeyaa, "Thank you very much" asagoo leh. Adna wuu kuu sheegaa. Waxaan wax la qaadan kara ma aha. Afka yaa nili qaban. Xurooba, sidaa u hadlaysiinna adinkaa iskale. Caqligeenna wuu nagu filan yahay, caqligeenna yaanan daminin. Aad buu noogu filan yahay caqligeenna. Aad iyo aad buu noogu filan yahay. Hees baa waxay leedahay: weligoodba yeeqinin qumanida haweenku raggu ha isku qaataan inay qeyrna dheeryihiin. Qeyrkay adduunyada tale inaan la qaybsado ha la noqoto qaladoo qallooc ha iga moodaan. Waxba igama gelin anisaa ii aragto walaal. Inaan noolahay, naag nool aan ahay. Hadduu qof bini aadan jilicsan yahine, adaa jilicsan.
Mid kalaan kuugu daraa anigana. Mid kalena waxay leedahay.
Naciimo, waan burure.
Ku socohay khudbadda, ii wad, ii wad.
Guriga aabahay.
Teeda kale, hal mar sug haniyey, waxaa u malaynaa shaashadda way culus tahay, dadka ma weyneyn karo. Anisa abaa isweyney please hal mar, because waxaan rabaa Farax Kaftan gabadha inay logodeeda meesha soo saarano.
Qaraaca dee.
Sidoo kale please shaashadda garaaca, because waxaan u malaynaa qofna waxba ma qaban karaba, eber waaye. Ku soco, raali ahaa.
Shaashada garaacaan, shaashada ha garaacaan.
Naciimo, life goalka.
Ku soco haniye, ku soco.
Ogow, wuu fiican yahay, soo saar life goalka.
My life goal soo saari maaye.
Maya, ubaxyada.
Garaacaan.
Maya, ubaxyada abaayo, qolkuu u fiican.
Haniye, ma aqaani xataa qaab loo sameeyo baa macaanto sharafee.
Ku fogeynaya laakiin life goalka ogow.
Ha qolkuu.
Ma aqaana hadda si loo sameeyo xataa ye. Adinku sameeya haddaad samayn kartiin, ku socda.
Aniga laba mid Laba mid waa isku qaban waayey, 40 jirna waa ah. Guriga aabbahay markaan joogo, gabar aad u jilicsan, la ilaaliyo, ilbaabka hadday istaagto naasoo xaroo la leeyahay, la waardiyeeyo ayaan ah. Cidna college ima geyso, iskuulna ima geyso. Ninbaa i guursaday. Kow, gurigiisaa imaaday. Labo, udub dhexaadka guriga ah yaa oo qofka biyo biyaha ahaa ee jikinka laga ilaalin jiray, goormuu tiir isku bedelay? Markaa goormaa isbedelay walaal? Iskuul ma tegin, cid kale waxba iimay sheegin, waxba la iima soo dhigin. Digsiyada iyo sidaan u dhaqaa la isoo baray iyo sidaan u seexdo. Xataa jiifka ani naftirkayga maanta anaa idinkugu weyn iyo aniso waayeel. Sidaan dhanka midig ugu seexanayna, dhanka midigaana ballaartay, dhanka bidixna wuuna yari. Anaaba dhibane, goormaan noqday aniga udub dhaxaadka? Warniyo inaan burqadaan ka baqayaaye, Naciimo, iga qaba bahashaan.
Loo baahan yahay inaad burqatee, ku soco muddada maalmahan aamusneede. Yaa baryaan kala maqnayne inoogu dhufo. Ku soco, inaad burto waa loo baahan yahay.
Bayay qireen qumanida haweenku, raggu hay isku qaataan inay qaarna dheeryihiin. Weligood bayay qireen qumanida haweenku, raggu hay isku qaataan inay qaarna dheeryihiin. Qeyrkay adduunyada tala ina la qaybsado, Allaha la noqota qadarko qalooxayga mooda. Qeyrkay adduunyada tala ina la qaybsado, hala noqota qadarko qalooxayga moodaan. Ma liga hayaa?
Waan kaa haynaa wallaahi. Maa noogu dhufatid midii ahayd iyadana wixii aanan qalmaynin haddaan qunyar uga xeheed uga tallaabo isla weyne iyo saas ma ahan. Deeqa Afra.
Wallaahi ma wada haayo, Naciimooy, ma wada haayo taa, laakiin heese badanaa jira dee, ma fahante? Marka
Ah, maya.
Kulli fiiri, waxaan soo wada qornaa number one inaan kulligeen isla wada jirno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shaashadana xoqa.
Weligeyba waan odhan jiray Haniyey, anuu gar iyo gardarraba gabar Soomaaliyeed waa wataa. Dad badan baa igula celoobay kelmadda. Welina sidii baan ahay, isma bedelin anuu.
Beenta.
Gar iyo gardarraba waa wataa.
Beentaa. Kilkila weyn. Beentaa kilkila weyn.
Gar iyo gardarraba anuu gabar Soomaaliyeed waa wataa, Haniyey. Xataa macaayo waa ogtahay, igu caddee.
Waaya microphone hal mar ii dhiib adinkoo mahadsan. Waa idin salaamay.
Qaado walaal, qaado.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay idin xafido. Haniyeetu wax badan bay ka dhawaajisay gabdhaha meesha ku jiro. Walaalayaalow, gabdhaheenno, haweenkeenno, horta innagaa tafraar kala ah. Walaashay Farax, Ilaahay waxaan oga baryayaa caafimaad taam ah oo Ilaahay kaa saaro dhibka iyo dhibaatada uu ninkaas u geystay. Adduunyadu dadkaba ha layska ilaaliya, ninku qabi jiro iyo ninku qabo ayay dhibka ka bilowdaa. Taasna horta wayba dhacda maanta, wax lagama gaar, laakiin waxaa la rabaa seen isaga difaaci karna damberi imaanayso, iyadana sidee loo sibood garayn karaa. Waxaa la rabaa haweenka Soomaali meel kastay joogaan barnaamijyo inaan samaysano, inaan dowladaha aan la joogno sharciyaday soo saaraan oo aan la soconno, faataxada nala soo agdhigaa inaan iska dayno, because gabar waxaan xasuustaa noor la degan, ninkuu uu xanuunsanayay wuuna dili jiray. Marka dambaa reerkii gool dhigteen, reerkii way yeeleen, gabadhii baa iyada hooyadiis uda waxay tiri: "Hebel wuu safrayaaye, bal maanta is arko, timaha iyo cidyaha ka jar." Gabadhii way u timid, musqushuu la galay, wuxuu yiri gaali karkii iyo riix, meeshuu ku qalay. Yaa xasuusta? Yaa London degan? Gabadha meeshaasuu ku dilay, gabadha meeshuu ku nafweysay. Marka gogol iyo faataxa iyo hebel iska daa iyo annaga waxba nooma tarayso.
Wiilka bas driverka ahaa ma waxaa ka wadaa
Walaalay, taasaaba qaraacanahe.
Ah.
Waxaa ka wadaa
Maxaa ilaa ku soo celi rabaa?
Kiisas badana waxaa jira dadkeena hoosay u dhigaan. Gabadha ninku waa xanuunsanaya, wuuna dili jiray.
Ani Saalaxe ma waxaa ka wadaa Cigaal?
Wuuna dili jiray, magaciisa bay ma xasuusta, markaas aniga xildhibaan baan raadinaya dalkan ka maqnaa.
Cigaal dee ninkii Bas driverka ahaa covidkii.
Haa.
Covidkii.
Haa, gabdho badanaa la dilay. Mid kalena waxaa lagu dilay iyadana Camden, midna North London. Waxaan hoosaa loo dhigdhigaa, waxaasoo dhan waxa sababay dadaa nagu dhex jiro, ehelaa la keeni, isnaa la keeni, community la keeni. Waxaasna gabdhaha ma shaqaysa. Berri adaa dhib laguu geysa, adaa ilmaha ka dhimanaayo, adigaa lagu dhaawacayaa, adaa lagu dhibaataynayaa. Shuruucda wadamada aan joogno haddii lagu qaada raggan kan damba dambi ma galaayo. Ani taasaan aaminsanahay. Diin waan leenahay, dhaqan waan leenahay, ma diidanin, but berri hadinkan haddii la cafiyo berrito ama aynu iska dayno, adaa dhimanayo, walaashaa dhimanayso, ta ku xigtaa dhimanayso, ilmaha xataa dhib loo geysan karaa. Marka dad badanoo waxaa jira dhibaatooyin badan jiro iska qarsanaayo, gabdho badanaa jiro. Annagu yaa iscadow isku ah. Haddii hal gabar wax ku dhacaan, tobana usoo baxayso, taleefanada loo soo galaa. Haweenka Soomaali waxaas iska daayaan, aynu istaakulayno, aan annaga samaysana beejid. Aniga waagaan ha cid caawinaysa ma jirto, culays baa ka batay.
Haa, gaari ma wadato. Ingiriiska in badanay joogtaa, travel documentay wadataa, Baasaboor weli may xareysanin. Baasaboorka waxay ku xareysan lahayd ninkaanay gaari ugu gaday oo Uber driver ay ugu aaday.
Adduunyo bal iyada may ku gadato adduunyo.
Yacni nafteedii bay ka hormarisay, mogta.
Waa qaadato.
Ilmihii markii laga soo galay, gabadha inta u dhineedna way dhammaystiratay.
Way tuuran, dharkay tuuranaysaa.
Ninkii wuu baxay, gabadhaanuu waday, hooyadeed oo Xamar joogto waayeela ayuu farta ka saaro, uu yidhi laxda qofkay kasoo dhuntay ayaa leh.
Iskale.
Hoo.
Xoolihiin waa ka furtay.
Xoolihiina wuu ka furtay, ilmihiina wuu ka reebtay.
Allah hooyoy. Alla khasaarada adduunka taalo.
Haddana wuu cararay, ilmihii oo la socdeen ayuu waday, hooyadiis oo qaxootiga degan Kenya ayuu ilmihii u geeyey.
Ka dubgey. Kow.
Hadda waa ilmo yaryar sano jira ah.
oo biyo ah Oo kursiga dhacayd og tahaniyay dhibaatada taalo.
Kale oo waxay cunayaan iska yar inay hooyadood u ruugto ma ahana. Soomaali say carruurta ku korsanana waa aragta.
Haa, iska hooyaanahay, calooshan ku kornaa dhabta.
Ayaa ayey aan waxba kala ogeyn oo qaxooti ku nool oo $200 la siiyaa shab lagu siiyey.
Allah ilaah wadaa weyne waaxida.
Gabadhii hooyadaa soo hadashay waxay tiri bal dhegeyso hee waayahay, bal wax aan ku daaweeyey iyo waxaa soo dir, $50 baan awoodaa buu yiri.
Ha.
Yeah. Ayadii xanuunuu u qoray.
Kow kow.
Saddex qol oo dowladda ay siisay, saddexdii buu u kireeyeyo, niman Uber driver la uu ka kireeyey, asagana wuxuu seexdaa fadhiga.
Kaas in la xiray hayda dowladda loo dhiibay.
Oo dhacdo. Ilmihii lacagtooda wuu qaataa.
Waa tuug.
Caruurtii 200 oo duqda u diray boqoluu ugu daray.
150 wuu aamusino.
Maamadii gabadha haysatay 50 uu siiyey.
Islecda.
Gabadha ilmaheeda markay weyday amayba Ingiriis ku rooneedba.
Waa dharkay tuuran.
Oo yacni depression tabletski loo diiday.
Ha.
Dugsi qur-aan kastaa la geeyaa, waa la qaraacaa.
Allah hooyo way sii dilaayaan.
Lagama kor hadlo. Wallaahi anaa Nairobi intaan tegay, sheekadan waa qosole, waa idinka tegayaa mar dhowe.
Haye.
Nin baa waxaa laigu yiri naaxaniye hee fankii idabdarrada waxaa ugu jirta hee waa shaydaanaa kugu jira, qur-aanaa lagu saaraya.
Haye.
Waa 2020-gii, ma ogtahay? Markaasaa waxaa la ii keenay nin eedadiis ay Sacuudiga ooga soo dhiibtay isbiikaro waaweynoo 1000 watts ah oo loogu talagalay 500 oo qof inay dhegeysato. Markaasuu keligay iiga samray.
Haye. Waa shaqo abuur. Ilaahu wadaa weyn. Shaqo abuur dadka lagu shaqo abuuranaya.
Bayskii marka uu dhagaha iga saarayo uu leeyahay l l l s l s l s l s, wadnaha i qaraacme.
Alla meesha waxaa dadka ku biishaan istaaqfir alla maxaa Soomaaliya waxbaa yaal.
Markaasaa isiri talow yaa nabtaa.
Haye, qof nab aday haddii kalusha lagaama daynayo hani.
Hadda waa inuu qof kaa kor hadlo.
Haa, waa inaa carartaa. Wax iska sheeg.
Bayskan keligay uma dul qaadan karo because meel dhan oo lagu caweysinayaa loogu talagalay. Ani keligayaa iiga samartay, ma Israa'iilaan ka imid ani.
Haye.
Mid aan necbaa
Magaciisa.
Ayaa magaciisa saddexaad aan ku dhawaaqay.
Ilaahay dhaafi mar layga saar meesha.
Codkana waa weyneysiisay.
Haye, wala shaxi u degtaani aqli badana.
Markaasaa waxaa la yiri intee ka soo raacday? Aniga yaaba saqajaamad iska dhigay.
Bravo. Ha.
Meel halkaas oo lagu caweynayo ayaan iska soo raacnay. Ahey, naagtan shaydaamo ku jira ayaan iska jecelahay. Ahey, siday u heeseysay ayaan ka helay. Ahey, oo 30 kiilo inay tahay ayaan ka helay. Ahey, bare inay leedahay ayaan ka helay. Ahey, marna waa isku tufaa, marna asaan ku tufaa.
Si kale loogama baxsanaaye.
Waa.
Haye.
Taryarayda iisoo dhiib hoo.
Ha, wuu kaa saaraya saasay.
Mareego waa la iga xiray.
Maadoo raali iga noqon, kuma soo qaban karo qolka gabdhaha ku sheekeysanaya maanta. Iska soo lahaa maalin kale ku soco.
Soo qabo, soo qabo.
May, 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 iska kasii daa, uuna dhibayaaye, ku soco.
Haye.
Marka Naciimoy, afartii far marka la iga xiray, wuxuu taagan yahay mataqaanaa, Buf, sida dameer biyo cabay. Abbaay, diyaar ma tahay? Maxaan diyaar ee nafaa i haysay.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuul. Hani, laakiin you very smart, yeah.
Yaa ku dhaafaya?
Dilaan arkay oo waxna ka hadli waayey, 3 cisho meesha lagu hayo. You very smart aad tahay, maasha Allah.
Ee abbaa, yaa ku dhaafaaye? Ma lagu dhaafaaye. Isbiikaradii wallahi ay xanuujiyeene. Beyska isbiikarka ma u dul qaadan kartid.
Gabdhahaas waa suuxeen, 3 cishaa meesha lagu hayo.
Ee waxa lala suuxay waa isbiikarka day, waa beyskii ka soo baxaya isbiikarka, maaha qur-aanka, ma fahamtid?
Ha.
Labo mar waxaan isleeyahay garbuhu meelba meel taabanaa, meeshuu taabtoo muruqa iga jiro. Markaasaa isleeyahay talow ma runtiisbaa, meel fiicanuuba taabtee, muu sii wado.
Muxuu ku taataaban?
Ma garanayo wuxuu ii taabanaya, maxaan ku
Qalad waa.
Marka waa la dhiban yahay abbaay, wallaahi.
Dhib badanaa jirto. Sheeka idin kaga sheekayn.
Waa la dhiban yahay.
Hadda ka hor gabar wadankan degan baa nin isqabeen. Ninkii buuq buuq badiyey, safar buu badiyey, bas gabdhihii baa iisoo sheegay, hanay hee abaayo, gabadhaasaa joogtee meesha community geeyo barnaamij.
Soo dhawo, waa gabadhii jaceylka u go'go'day.
Maasha Allah. Gabadhii Mandeeq waxyar suga baaya, gabdhahan sheekir u sheegay adigoo mahadsan. Gabadhii marka community wixii la keen, wixii baa laga qorqoray. Marka la yiri ha lagu gudbay, gaalada waana diiday, way carartay. Barnaamijka baa socda, aniga Dubay baan qabta. Marka iyadoo dariiq socota ayaan ku arkay Dubay. Hayaa baay, ma fiicanta ii hor hawsho waa isku dhamaatay igu tiri, iyadoo qurux badan. Ninkii baan u tagay, waa soo noqday, Londona imid. Gabdhihii waxaan iri, warka waran ninkii arrinkii? Maya hanay, wuxuu yiri lacagtiina soo uga guranaya, gaariga ku socotid soo gad, waa ku aqli galaya. Gaariga way gaday, lacagta ilmihii waa dirtay, 40,000 oo hagbad laba mar laga kala qaato waa la diray. Lacagtay shaqaysan way dirtaa, gaarigan way dirtaa, gabadha oo lugeynaya. Guriga ugu tagay, waxaan ku abaaye, haddaa adiga isnacday, ilmihii aroorta iskuula la geeyaa waana laga keenaa. Meeshaan haddaada gaari wadanin way howlo badan tahay, weatherka roob baa da'ayo, waa qabow, waa rafaad, shaqadii ka daahaysaa. Maxaa u samaysa? Waxay tiri waxaa iiga qiimo badnaa asaa u baahnaa. Gabdhihii baa markay asigii tageen soo arkeen aroos buu ku jiraa. Marka dhibaatooyin badan ayaa Soomaalida ku dhacday, laakiin waxaan aaminsanahay gabdhaheenna, gabadha haddaa baa iiga sheekayso, ilmihii laga qaato, xanuunsato, cunuga dhashay, iyadana in adigu naftaada, adigu lacagta adiga kusoo gasho iska daa, asiga naftaada investment ku samee, isku maalgeli, isku qurxi, gaari fiican ku wado, caruurtaada siiso. Hadduu raba asiga ha tago. Labada shili marka adiga isgelisid oo habeena dintaada colorka red ka soo dhigid, habeena green, habeena yellow, Saturday inaad soo jirto oo aad dhaqatid, caruurtana usoo dhaqdid, aad usoo tidacdid oo aad wax ku cuntaan oo gurigaada quruxsatid, maxaa kaaga jir 15 hadduu baxay, hadduu joogi iyo meeshuu doonaa tage? Hadduu iswaalana halkaa ka qabo, iska tuur. Maxaa ku waalay? Adii ilmihiina biis ku noolaada. Marka gabdhaha Soomaali boqolkiiba kheyr Allaha siiyo, dhibaatooyin badan baa haysto. Boqolkiiba aan waxaan dhihi karaa 50 lacagaha laga guranayaa, hagbadaha keen baa lalee, iyagii gaariga waxaa leha ku socon, anigaa shopping kugu samaynaa. Walaalayaal oo gabdho, mid baa idiin weydiy, siduu qof nool aa uga soogi kartaa shopping? Subaxi gaariga la cararay, shaqada hadda ilmihii daroo garaysay, waxaa isleedahay 2:30 ka soo bax, haddii kalena full timeka ha lagaaga saaro, ama abaayaa joogto ama hebelaa joogo guriga. Ilmaha guriga markii galay, waqtigii qur-aankana qadada inta la siinayo 4 o'clock isku aadi. Gurigii waa online, qur-aanka ilaa 6:30 ilaa 7 ciyaar qur-aan bay dhigtaan wiiga laba mar, inta kalena waa homeworkoodaba. Adiga baaba hooye, hadduuba intaa kaa cover garaynayn oo habeenkii oo dhan socdo, maanta oo dhan sida meydka u jiifo, hooyada maxay u lugayn oo uga baahan tahay inay isagu sugto, investment ku samaysa, gaaro ugu gato? Taa waa qalad. Ani waxaan aaminsanahay waa qalad. Waxaa leeyahay family oo hala is caawiyo yuu ku tashanaya. Marka hore aniga hooyaan ahay, anaaba struggle ku jiraba, inuu isku tashto xooggiisa cuno soo maaha. Wax yaroo doodo laga qaato, wax yaroo aa shaqaysid, meel ma gaaray. Soomaali Maxamedey, waxaa loogu talagalay gabadha iyo caruurteeda. Mideeda kale hadda waaba aragteen, baceer maba jirtaba. Wax way soo shaqayso, adiga xooggaaga kusoo shaqayso, ilmahaaga dhar qurux badan ugu godo. Waaba laga yaaba ugad haddaa dhahdo inuu diidaba adiga, laakiin uniformka wax dhexda ka xiro. Markaad aragtaan inuu guriga investmentiga iyo biilka uusan kabaynina, iska tuur. Maxaa dowladda kugu keenaysaa? Behel baa kula nool iyo waa soo sheegi weyse, ciriiri iyo sharci kaluu kuu keenaya. Marka dhibaatooyinka hadda gabadhan Farax Maasha Allah, waa hooyo isku filan, karti leh. Intay makaroofka haysato ee heesayso ay qurux badan tahay ayuu u diidaya. Wiilasha ag taagan, gabadhan dadka la ciyaaraysa, wuxuu rabaa inuu xanibo, xabsi geliyo. Shalay maxaa u guursanaysa gabadha? Waa gabar fanaanad, adaa guursa, adba abwaan baa tahay. Xurnimadeeda u daa. Dadku waa xur, adduunka laysma ciriiray. Fanka Soomaali, fanka wuxuu ka qayb qaataa dibudhiska dalka, wuxuu ka qayb qaataa suugaanta, wuxuu ka qayb qaataa dhiirigelinta shacabka. Lagama maarmo, waa loo baahan yahay. Laakiin inagu haweenkeena isiboodgareeya oo isriixa oo isku xirnaada. Gabadha fanaanada, gabadha wariyaha, ana TV ka shaqayn jira, waa isku wada xirneen. Haddii meel la wada aadayo, shirka gobol waa wada aadaynaa, walaala ahayn. Ninka abwaanka walaalaan ahayn, gabadha fanaanada walaalaan ahayn, kan wariyaha walaalaan ahayn, siyaasiga walaalaan ahay, because dhammaanteen social media wada fadhinaa. Waxaa laga hadlaya, waxaa jira waxa dhaca. Haddana TikTok free haysanaa, aan siino wiiga hal mar dhowr saac aynu isku dhiirigelino. Intaasaa idinka codsaday, waa idinkaga baxay. Adinkoo mahadsan.
Gabdha waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa ku faraxsanaha horta in horta kuma faraxsana inay gabar dhibaata naga soo gaartay, laakiin marka caadiyan aa dhaqankeena fiiriso, often times waa dumarka oo ay la hadlayaan rag waaye. Usually mala arko dumarka oo dumar wacyigelinayaan, dumarka oo dumar maaragtay la saacidayaan. Sida badan dumarka maadaama lagu soo koriyey isbarbardhig iyo inay isla tartamaan iyo inay isxiqdiyaan iyo often times waxaa la arkaa dumarka oo maaragtay si maaragtay aana fiicnayn iskula dhaqmaayo. Caawada waxaa dhiirigelinayaa dhammaan gabdhaha imaaday, walaashood maaragtay usoo baxay qeybo badan oonan warka ka warheynin oo aan maaragtay isgaarsiinay. Horta waa mide horta walaalayaalow, bulshadeen waxay u baahan yihiin, ugu baahi qabaan sida cuntada ugu baahan yihiin waxa la dhaho wacyigelin. Wacyigelinta bulshada waa muhiim. Sidaa ugu baahannahay inaan cunto cunno, waxaa ugu baahannahay wacyigelin. Intaana gelin, actually waxaa salaamayaa saaxiibtay Kamac Quruxay. Kuma soo qaban karo because dadkaa badan waa ku fiiri, waa ku waaye. Soo codsi, waa ku salaama, waa jeclaan lahaa inaan kaa maqlo adigana ku maqlo. Dhammaan gabdhaha sharafta leh hoos jooga kulligiin waa idin salaama. Muhiimadda waxaa waaye, waxaana lagu xantaa xoogaa inaan ilowsho badan nahay. Okay, mahmaayadeena xataa waxaana loogu soo daray ilowsho dhawaa ma umulaa. Tusaale, dhacdaba dhacday kasoo baxaysaa maaragtay, midaa imaanayso, tii hadda waa la iloobaa, mid kalaa dhacayso, mid kale, mid kale, mid kale, midba mid inoo dhiibaya. Muhiimadda waxaa waa consistency. Waxa la dhaho way fiican tahay. Tusaale, haddaana consistency lahaan lahayn, maanta dowladda Soomaaliya intay fariistaan mana dhegeysan lahayn. 10 sano, dhowr iyo 10 sano gabdhaha kusoo jiray miidiyaha ee kasoo bilaabay Facebooka ee waqtiyo badan soo hadlayay. Horta meesha maanta aa marayna, alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah. Anigaa kamid ahay, aadaa ugu faraxsanaa dumarka Soomaaliyeed, to the point hadda ertaan walaahi waxaa ku seexdaa istareex. Xataa sometimes waxaa dareemaa mas'uuliyadda inay iga dhacday, because waxaa arkaa gabar kasta gabadhay ka caqli badan tahay, gabdhihii Soomaaliyeed oo soo wada baxaayo, gabar kastoo gabar kale taageeraysa. Markaa dhegeysto waxaa dhahaa, "Wow, 10 sano ka hor unheard of ay ahayd inay gabar intay soo baxdo dhahdo dhibaatooyinaha bulshada ka jiraan." Wuxuu ugu horreeyey oo ku imaanaa gabaray ahayd oo xanaaqsanaa. Hadda laakiin wax badanaa isbedelayo. Weli gabdhaha meeshii la rabay may joogaan? Maya, ma joogaan. Jid dheer ma noo dhiman yahay? Haa, waa noo dhiman yahay. Generation to generation waxaan ma qaadan doontaa? Haa. Waxaa arkaynaa kuwo badan oo anaga naga mid ah xooli aan ku soconaa moogta. Waxaa rabnaa wax kasta inay noo hagaagaan, macquul maaha. Waxaa laga yaabaa in the next 5 years, 500 years to come, ina maalinba bit by bit waxaan maaragta isbedelayaan. Dunida maanta aan la barbar dhigayno, waxaa ogaatiin mar hore ay waxay soo bilaabeen safarkan. Safarka waxa caajis ku dhaliyo oo maaragta wacyigelinta caajis ku dhaliyo waxa la dhaho filashada. Filashadaada hadday badato, maaragtay waxaa badanayo waxa aa maaragtay aad gaari karto. Waa inaa fahanaa, waa inaa isweydiinaa shantii sano oo lasoo dhaafay dumarka Soomaaliyeed realitygooda maxaa waa, intay maraayeen dhanka ganacsiga, intay maraayeen dhanka maaragtay caqliga, intay maraayeen dhanka maskaxda, intay maraayeen dhanka wacyigelinta, intay maraayeen dhankas adiga every level oo nolosha ay kamid tahay intay marayna. Waa inaa isweydiinaa. Markaa ogaano 5 sano ka hor meeshaa joognay baa maanta waxaa ku farxi karnaa meeshaa maanta ay noo mareyso. Sidoo kalena waxay naga caawinaya meeshaa maanta joogno beri meesha aan maaragtay hamigeena gelin lahayna inaan sii naqaano. Marka xoogaa ay xawaaraha aan ku soconno way fiican tahay inaan hami badino, laakiinse qalbijo badan waxaa nagu dhalinayo waxaa filanaynaa diyaarad maaragtay durbadiiba kacdo. Marka inaa fahanno waaye, safarku wuxuu iskugu jiraa diyaarad iyo wuxuu iskugu jiraa maaragtay train iyo bas iyo tuktuk iyo taxi iyo waxyaabo kala duwan, ma fahantay? Marka inaa fahanno waaye, qeyb safarkeena kamid a fardaha xataa weli ma soo gaarin, ma fahantay? Marka meel fardaha lagu soo safrooyo haddaa aan rabno inaan diyaarad raacno, macquul maaha.
Inaa fahanno waaye gabdhaheena maanta inaan isku hambaleela aan dhahno, you know what, 10kii sane lasoo dhaaf wax badanaa maanta aa qabsanay, ajiif badan badanaa gaarnay, gabdho badan oo maaragta dhibaato ku dhacdaa caawinay, ganacsiyada gabdhihii wadanka jooga maanta nimanku way ka ganacsi badan yihiin. Waa soo soconaa wadankii, waa ujeediin qaabka uu isku bedelaya. Baarlamaanka dumarka ku jiray qabiilada dadkay soo dirsanayaan intay shalay ahayd maanta way ka badan tahay. Gabdhaha fanaaniinta ee shalay ee maaragtay siday ahaayeen ma ahan maanta. Waa ujeednaa gabar walaasheena dhibaato ku dhacday, qaabka loo saacidayo, qaabka uga falcelinayno. Marka gabar walba waxaa ogaataa isbedelka qeybaa ka tahay, qeybtaa rabtaba ka ahaaw, qeybtaa rabtidaa kasoo geli kartaa adiga. Too late-na ma ahan. Waxa la dhahana ma jirto maanta beriyaa dhigana, beri beri ma jirto. Maanta gabdhaha way kuu baahan yihiin. Haddaa macaliman tahay, macalimo tahay, gabdhaha waa inaa ku boorisaa industryga macalinimada say usoo geli lahaayeen. Haddaa shiiqa tahay, waa inaa ku boorigelisaa gabdhaha. Kas tusaale ahaan, maalin kasta waxaa ka xanaaqaynaa ninka shiiqa markuu intuu inta soo fadhiisto uu ka sheekeynayo nimanka waa in raali loo noqdaa, nimanka waa inaa saan loo yeelaa, ninka waa inaa saan loo yeelaa. Hadda haa, shiiqa marka laga soo taga cilmiga oo maaragtay dadka u gudbinayo, dee genderkiisa waa nin, taasaa keenaysa dee ninka wuxuu u baahan yahay horuu ka fahmi karaa. Caasha magarataa la dhahaa, waxaan inaa ka xanaaqna xataa qalad waaye, mogtahay? Maxaa Cali magartana ma aheene, yani wax maaragtay qof kastaa garan karta. Caasha magarata naftirkeeda waa maamaano lagu soo hoos maaragtay, naloo soo hoos maaragtay naloo soo hoos geliyey, ma fahantay? Waa inaa fahmi karnaa shiiqa markuu ka hadlaayo nimanka dantooda waxaa keenaya waa nin, xataa inay xumaan ka ahayn ubadi sometimes, ma fahantay? Ba danta ninkuu marka ka sheekeynaya. Marka adiga yaa kuu maqan? Waxaa kuu maqan gabadha cilmiga baratay oo fahansan gabadha xaqay leedahay iyo qaabka loo sameynayo. Customer waxaa u noqonaysaa gabadha cilmiga baratay. Maxaa adiga nin ka rabtaa oo sometimes xataa jid dheer inaa usoo maraysid? Dhakhtarka naagta ee dhakhtarka ninka eh, dhakhtarka naagta ku xigto riyaarta markii laga hadlo, sababtoo eh cilmiga way ka siman yihiin, laakiin aqoon dheeraad oo dumarnimo la dhaho oo waxaa rabtay kalsooni kala hadli kartid baa gabadhan haysato. Gabadha looyarada ee ninka ay gabadha kale ma ku dhahay discrimination ku samee, laakiin markay noqoto verified information waxaa la dhaho, waxaa kuu fiican qofka biology ahaan kula barbardhigi karo, ku dareemi karo baahidaada adoona afka kala qaadin. Hadda sababta maalin kaste wiilasha dhib ma haystaa ha, laakiin anaga maxaa ka advocate garaynanaa? Often times dee dumarka u advocate garaynanaa. Sababta ugu badanna runta markii laga hadlo waxaa waa anagaa dumara. Geerida galbeed laga sheegana gondahaada ka dayaa layiri, oo dumarku waxba isma dheero. Marka in la helo cadaalad, in la helo system fiican, dee anaga bisma gabdhahaas bisma anfacayse, anaga iyo ubadkeena iyo generation to come iyo waqtiga soo socday wax badan ka faa'iideysaa. Ani marka waxaan qabaa inaa qisooyinka hadda aa wadno aa si fiican u wadno. Tusaale, Barniya haddaay waxay dhahday aniga waxaa ku jiraa, waxaan la noolaay qof narcissistic ah. Hadda kajaca meesha noo yaalo maaha wax kale inaan ka hadalno right now, waa inaa iyada ka doonanaa experience based maaragtay advice waxa la dhaho, maadaama iyada ay la soo noolaatay qof maaragtay. Igana raalahaa Barni haddaa rabin inaad tusaale kuusoo qaato, laakiin haba waxaan ka wadaa yani
Waa caadi, anaa meesha jooga sooma, waa caadi.
tusaale Guud aan ka wadaaya, tusaale guud aan ka wadaa. Marka tusaale ahaan oo kale, marka aan rabno inaan fahno ninka narcissistiga ah iyo dhaawac uu geysan karo iyo wuxuu kugu samayn karo, dee Naciimo oo buug kasoo akhrisatay waxaa ka fiican qofka marna buug kasoo akhrista laga yaabo, sidoo kalena lasoo noolaado qofka noocaasa. Marka more ayadaa naga anfacayso inaan fahno haye halkee arrinta ka bilaabatay, ninkan maxaa lahaa, goormaa fahantay inuu narcissistic yahay, how long ay kugu qaadatay, ma jirtaa gabadhaha advice aa siin lahayd oo adiga markaas kaa maqnaay oo maaragt waxaasoo kale inaa weydiino. Muhiimadeena ma aha saacadaas markii la joogo wax kasta oo aa sheekee lahayn waa inaan kasoo gudubnaa, waayo already waxaa noo yaalo qof already courage-ka haysto oo maaragtay qof kasta ma haysto, moogtahay, waxaa la dhaho awoodda insaanka Ilaahay isku mid kama dhigin. Waxaa laga yaabaa aniga iyo Maamo Barni inaa isku experience lahaa wax nagu soo wada dhaceen, laakiin ani awoodeyda aanan ahayn inaa ka sheekeeyo, awoodin inaa ka hadlo, ama ha ahaato inaanan ka kabsanin, ama ha ahaato inaan dadka ka xishoonayo, ama ha ahaato honor abuse waxa la dhaho weli inaan ku jiro. Waxay rabta ha noqoto, waxaa laga yaabaa inaa uu qofkii gaarin heer uu aqbali karo inuu waxa ka sheekeeya iska dhaafe, inuu xataa wixii ku dhaceen inuu aqbalo. Marka qofka already waxa ku dhacay nooga sheekeyn karo wax badan uu soo maray, xataa qofkaas hadduusan ka kabsanin. Marka waxaan qabaa inaan dadka noocaana markaan kula kulanno meelaha maaragtay golaha aan ka wada hadalno, aan ku wada hadalno, maaragtay aan iga raali ahaada maadaama sida badan aan Ingiriis ku hadla maalmahan, luuqadayda dhan Ingiriis saas u gelgelaya, aadaan uga xumahay. Naag af Soomaaligeeda jecelaa ahay, marka waa inaan soo laabtaa, iga raali noqda. Micnaha waxaan ka wadaa iyada inayna dhaafto ma noo fiicno, sababtayna noogu fiicneen fursad qaali ah oo laga yaabay inaa beri is arki weyno, anaga wax nagu dhacaan, iyada wax ku dhacaan, aan dayaceynaa. Marka.
Maadaama walaasheen hadda maanta naga maqan tahay, Farax ee nalo imaan hadeertaan weli ee noo imaanaynin, waxaa fiican gabdhaheena courageka haysto sida Maama Barni oo kale inaan dhahno, "Look habo, haddaa rabtid inaa nala maalin noo imaatid, aa nooga sheekaysid, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaa rabtid hadda su'aalo yarar inaa ku weydiin oo nooga jawaabaysid, waa kaaga mahad celinaa." Because imagine, isweydii, maxay tahay nasiibka aa kula kulmi kartid qof already waxa laga sheekeynayo kusoo noolaaday, kadibna kasoo badbaaday, kadibna nala sheekeynayo, you see, oo already ku dhahaayo, "Anigaa qofkaas saas oo ku dhacda laga sheekeynaya ahay"? Ma laga yaabaa tomorrow adiga wax maanta hadday kuu sheegto aadan ku fakiri lahayn inaa cawada meel ku qortay, aa dhahday, "Alleelehe, qofaa ka shakisan haba ani naftirkeyge, bal calaamadahan aan u fiifiirsado." So lagama yaabo inay processkaada kuusoo maaragtay ay kuusoo fududeyso. Ha, marka often times waa inaan noqonaa humble, waa inaan wax iska baranaa, waa inaa xataa haddaa waxyaabo badan ku kala duwannahay. Mid kale oo calaamad dumarka u sheegayaa jirto, ogooda meeshaanaa wada fadhinaa, waxaa maaragta ka wada hadlaynaa, micnaheeda maa wax kasta inaa ka midaysan nahay. Ya nimanka meelaha ee dumarka uga duwan yihiin waxaa ka mid ah, nimanku 99% hadday ku kala duwan yihiin, hal qodob ay iska raacsan yihiin bay heshiis ku yihiin. Halkaas qodob miiska haddii lasoo saaro, maaragtay, way difaacanayaan. Tusaale, haddaa shiiqa oo kale tusaale usoo qaadana, because qofka meesha ugu sarreeya jooga bulshada ayaa tusaale loo soo qaataa. Shiiq aa tusaale usoo qaadanaya. Shiiqa ninka markuu yahay, waxaa laga yaabaa wiilka ciyaalsiyaha iska ah oon diinta waxba ka baranin inay hal mid ay shirka ku yihiin. Tusaale, wax kasta oo ka dhacayo hortooda inay ignore gareeyaan, laakiin gabadha inay focuska saaraan, inay heshiis ku yihiin, even though waxani ee diinta ku xun tahay, wax badan ee wiilasha sameynaya qalad tahay, dilka uu kamid yahay, everything, inay focuskooda midkaan maaragtay ciyaal suuqa ah, midka shiiqa ah, midka dhakhtarka ah, midka dhexdhexaadka ah, all of them inay heshiis ku yihiin inay isha ka arkaan aleelehe gabadha qalad gashay, inay more ee arki karaan, inay ishooda saartaan. Ma fahmaysaa? Then intay arki lahaayeen 120 kale oo qalad oo bulshada ku dhex jirta inay arki lahaayeen, you see, waxa kale dhan ay isku diidan yihiin saacadaas meelay soo dhiganayaan. Waa sababta marka qoys dad badan hadda wiil qoys la dhaha jiro meelahan joojoogo ee dadka isweydiiyaan, marka waxay leeyihiin, "Waay aan ninkaasa loo dhihi karin?" Laakiin meeshan gabdhaheena maku baraarugsano. Waa inaan la fahmaa kajka ku jira waxay tahay, nimanku waxay ku fiican yihiin qoys wax kasta kuma raacsano, laakiin waxay yaqaanaan filin la dhaho qofka adigoo wax kasta uga duwan, meesha aad iska raacsan tihiin saacadaas la joogo waa inaad iskugu hiilisaan oo isku garab istaagnaataan. Tusaale, marka hadday labadooda isku raacaan dumarka inay waasheen oo ay tahay in maaragta lasoo celceliyo, maryaha loo celceliyo oo maaragtay caqliga loo celceliyo, dee marka halkaas markay maraysa heshiis ay ku yihiin. Adiguna waxaa tahay external agent waxaa la dhaho, qof hore ayaa tahay oo fiirsanaya ciyaarta, markaas ay la yaabyaabaysaa. Mood noo gal walaal, qofka soo galayo baa la yaayaabaysaa.
Madaxyar ma sii karta? Waan iga sii tagaa, meela aadi rabaa.
Yaa nala hadli rabaa? Haa baay, waa kusiinaa qurxay, hadda soo dhigaya. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa fahano waxaa la dhaho loyaltyga, inaa barano. Nimanka wax fiican waa laga baran karaa, sida aniga wax fiican nooga baran karaan. Loyaltyga waa inaa laga bartaa. Gabadha ma ku dhahayo everything waa inaa ku qaadatid, because insaanaa tahay, meelaa kaga duwan tahay gabadha, waa fikirada qaar ay iskaga imaadaana macquula, wax kula saxan baa ayada la qaldami karo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye markay imaato naagnimada inay loyaltyga naagnimada ay kugu weyn tahay, inaad dhihi kartid, "Look, let's, maxaa la dhahay, agree to disagree walaalayaal meelaha qaar, laakiin meelaha qaar dee waa idinkaga ra'yi duwannaho, waxaa u baahnaa inaan isdhegaysano." Abaayo, adaa ku siinaa, qaado. Mambarina haddii ay awoodo haniyeysi iyo gabdhaha haddii nala joogaan, haddaa awoodid habo inaa noo kormartid experiencegaaga, sidii aa ku fahantay qofka narcissistiga ah iyo waxyaabaha gabdhaha kula talinayay, sidii calaamadaha la fiinfiirin karo, haddaa awoodid waa noo sheegi kartaa. Haddii aadan diyaar u ahayn oo aadan gaarin heerka aad ka sheekeyn kartid qisadaada, waa kugu ixtiraameynaa Niciimo, arrinkaas waa iska laalaa leedahay, waana mahadsan tahay.
May maama, waa caadi Nicimo, waa insha Allahu tacaala waa ka sheekeynayaa hadda maadaama ay noo taalo abaayo hawsheeda. Waxaa jeclaan lahaa inaan naga Saturday oo kaleeto aan ka sheekeeyo, ay maaragtay aan u diyaar garowno, aan umaadin imaado. Of course anigu ma aqoonin waqtiga aan ogaaday, sidaan ku ogaaday, maxaan u malaynaya markii horeeto qofka aan la noolay inuu yahay. Waxaasoo dhan waan ka sheekeynayaa. And trust me, markaan ka sheekeeyo guryo badan baad iska dhex arki doontaan, dad badan baa hadday weeleeyaan arki doona waxa aan ka hadlay maanaan aqoonin. Aniga dib baa la iga baray, dowladda ay bartay, galaasyaa la ii diray, gadaal baan ka ogaaday wixii aan intaas 7 sano almost 8 sano aan la soo maaragtay la noolaa oo struggle badan aan soo maray, noloshayda wax badan iska bedelay, inay maaragtay u ahaa qof noocaas ah.
Laakiin hore umaana aqoonin. Hadda kabacdi hadda waan markaasaan bartay oon ogaaday oo qof kastaba inaan saa u fiiriyo, markuu hadlaya dhegeysto, muxuu ku dhaqaaqaya dhegeysto, ragga markaa saa u fiirsho aan dhahayahay, markaanaan bilaabay. Laakiin markii hore ma aqaanay, ma aqoonin, saasaan ugu dhacay. Marka insha Allahu tacaala ani waxaa ila fiican next Saturday baan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaa chance haysid iyo maalinta kale chance qolka noo soo furaysid, noo imaada kulligiin insha Allahu tacaala. Maantana abaaye aan focuska saarno si uusan topic nooga leexanin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anu saas ila fiican.
Hawa, waa mahadsan tahay, laakiin hal mida rejection ha ka qabaa arrinkaas. Waxaan ka qabaa arrinkan aa ka hadli rabno oo adiga noo sheegi rabtid iyo gabadha waxa ku dhacay waa linkay leeyihiin, because ninka calaamadaha lagu tabay haniyatana way kasoo bixi doontaa moodka. Waxaa kamid ah narcissistic behaviorka inuu lahaa oo nin narcissist uu ahaa. Maadaama linkii ay tahay oo haddii aad beri hore kasii sheekeyn lahaydna gabdho lagu badbaadin lahaa, waxaa laga yaabaa maanta saacadan aan kula hadlayna gabar inay right now ay khatarta ku jirto. Maadaama barnaamijka khatar uu salka ku haayo, waxaa laga yaabaa haddaa cawada dhilay gareyso oo pointyaal muhiima aadan ka taataabanin, calaamadaha lagu garto kale haddaadan taaban, waxaa laga yaabaa gabar kale inay ayada riski ku jirto xaaladda saacadan aan hadleyno. Taasaa marka waxay fiican tahay, maadaama hadda ay gabadhii naga maqan tahay, Aniyata ee tiri waa idiin goyn doonaa oo aan arrinkeeda sugayno, in keeskeeda meeshan waxaa gaarsiiyey calaamadaha kamid ah narcissisticnimadaas iyo ninkan inuu ahaa. Af Soomaali ha loo bedelo narcissist. Horta maxaa waa narcissist af Soomaali?
Soomaali ha loo bedelo, waa run. Haddaa ay markaa idiin soo galay, haddaa ay maqasheen shalayna dhowr qolaan tegay, saasaan ka idhi.
Ahabo.
Haddaa ay maqasheen markaan wiilkaas arkay gabadha inuu guursaday, waxay ahayd waqti anigu aan olmasi soo baranayay oon galaas ku jiro, calaamadaha lay barayay bay ahayd. Wallaahi waan idiin sheegay, qof dadka shalay ila kulmayna way sheegeen ninkaas inuu narcissistic ahaa. Markaasaan ogaaday, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala waa ku soconaynaa, waan dul mari doonaa. Marka hadday saas tahay, xoogaa yar aan busy ahay oo meel balan kule aan u socdaa. Markaan ka soo noqdo ayaan one hour fadhiisan doonaa oo aan siduu wuxuu ahaabaan u dulmari doonaa insha Allah, korkaan ka goosan doonaa.
Haye, waa mahadsantaha Hawa, thank you. Gabadhii dhehaysay inaan hadlaa rabaa, maxaa kugu qorneed abaaye? My lovely aa ku qorneed amaleynaa, ku soco.
Asalaamu calaykum horta.
Naciimoy.
Asalaamu calaykum.
Abaay, Sorry mandeqe, fiiri, waan degayaa ani, ha xirin qolka.
Haniyata abaayo. Haye, ma noo soo laabanee? Booskaaga iska sii heesa, iska saarnaa oo.
Haa. Haye.
Haye, meeshaada noogu jir. Waa mahadsantaha Haniyata abaaye, qalbiye, ku soco.
Horta waxaan usoo koray gabadheena fanaanadeena qaaliga ah ee da-da yar. Ilaahay horta noo caafiyo, caafimaad dhiigga maro iyo lixaada. Waxaana ku faraxsanahay videogeeda inaan arkay oon gacanta ku hayo, ayadoo dhehayso wax kasta kulli shayin alxamdulilah, wixii igu dhacay hadda waa noolahay, iisoo duceeya. Labo, waxaa lala soo bardhigay mar ay dhehayso gabar walba oo dhahdo ninkayga saaxiib, walaal iyo ninuu ii yahayne dhaawacaas way soo gaartaa, dhinacaas anaa danqasho ka qabo. Waxaan u laabanayaa gabar waxaa jirto oo Sacdiye Yarey oo TikTokka haysato oo dhibaatadaas kusoo nooleed barni arinta ay soo gashay xilligaas. Gabadhaas markastay ka sheekeysaa, xataa markii dadka hadda gabadhan oo kale maanta markii loo xadgudbo oo qolal badana looga xadgudbayo gabadhan dhibaatada ku dhacday, gabadhaas oo kale muu aragta farxad. Waxay dhahdaa xataa marka qaarkood waxaan dhahaa ilaahayo kuwaan waxa anaga ani aan soo maray ayaga may maraan aan dhahaya dhahda waxa iga keenayo, yacni kuma ogo awooddii iyo dhibaatadii iyo qofka waxa uu kugu sameynaya iyo xaaladda adi aad taagan tahay. Marka Allahna garansiiyo. Horta Soomaalideena waxa waaye guryaha dadoobay kaamira u dhex yaalaan, ninkii naagta xataa say markay isla qadeynayaan inay ogyihiin u qabtaa qolal markay soo furtaan. Marka ani horta waan u duceynayaa dhibka ku dhacay. Midda labaad oon gabdhaha Soomaaliyeed aan ku dhiirgelinayo oon u wada waxay tahay nafteyda iyo nafta kale. Gabdhaha Soomaaliyeed, erey waxaa jirta hadaaya aad adiga miyaa qof kale ku dhawaaqay. Aniga taas ereygaas hadda nii sheegaa, kor naageed kaba ma isdheeriya? Haa, kaba waa isdheeriya. Sababta isku dheeriyaa nii sheegaa. Aniga waxaada adi qaadanayn ani ma qaadanayo, waxaa aniga qaadanayana adi ma qaadanaysa. Miyaana kaba isdheereen? Taas horta gar ma igula dhigan kartiin gabdho kulligiin? Ereygaas waa erey qaldan oo gabdhaha iyo naagaha Soomaaliyeed lagu bahdilaayo. Waa inaa maamaahdaas ka laabatiin. Kor naageed kaba way isdheer tahay, sababtoo aniga ima qaadanayo ninka aniga i qabo in waxaan ogahay guurka muxuu yahay, muxuu igu qabaa aniga ninkan
Lovely abaayo, halkaas noogu qaba tareenka, maadaama aa su-aalna weydiisay, su-aashan waa la address gareynaa. Marka lagu leeyahay kor naageed kaba isma dheero, adiga waxa aa ka bixisay oo maaragtay fasiraad ah iyo fasiraadda ee sida saxda af Soomaaliga ku leedahay isma lahan. Qodobka koowaad waxaa waaye, suga baayo, su-aalana weydiis waa muhiim inaan ka jawaabno because shubha ka dhalanaysa moogtahay arrinkan.
Maya.
Markaan leenahay kornaageed kable isma dheero, waxaa laga wadaa gabdhaha mid mudan xumaan ma jirto. Mafahmi? Waxba isma dheero, macnaha gabar kasta oo bini'aadana waxay xaq u leedahay meesha ada isdhigtay hanoo dambeyso. Qof walboo insaan ah bishakli caam wuxuu xaq u leeyahay nabadgelyo, inaan la taabanin oon la dilin. Gabar gabar ka fiican, qof qof ka sarreyso insaan ah ma jiro. Maadaama kornaageed kabe isma dheero laga wado, waxaa laga wadaa gabadhii walaasheed maanta loo qoor xiro, beri adigana soo qoyso. Macnaha gabadha waa inaad adigana kusoo xigtaa. Macnaha waxay arrinkan la hadlaysaa gabadha rabto gabar walaasheeda inay ku tiirsato, ku tiigsato, oo ay dhahdo kale, tusaale ahaan gabar walaashaa dhaawac ku dhacay, inaad dhahdidoo kale naagtan ayadaa meesha isdhigtay, maxaa iga galay, waa doqon xun ahahaha. Micnaheeda waxaa laga wadaa waxaa leedahay doqonnimada ayaa keentay in la dilo. Xataa marka hadday doqon saa sheegtay, quote on quote ay tahay, xaq uma lahan in la dilo. Hadday ayadu qaadatay naftirkeeda, suga baay, iyada naftirkeeda haddaysan ka dhiidhinin dilka la dila, micnaheeda maahan in la dilo inay mudan tahay. Tusaale, qodobkan hadaayaan ka hadalnay waxay la mid tahay dad baa waxay kuleeyihiin, niman badan waxay kuleeyihiin abaa ii Kaadi quruxdeedii hama abaayo, because annaga meesha waxaa u joognaa inaan annaka isi saxno.
Qabo su-aasha.
Adi naftirkaaga inaa qalad fahansan tahay hadda dareenay, inaa marka qaladkii kusii socoto ama wax noo sharaxdid. Marka aniga soo dhigo waxaa rabtid noo sheeg, waa kaa dhegaysanaynaa. Laakiin inta koowaad horta qodobkan ii kaadi macaanta muud ii gal hal mar qurxee. Inaa marka koowaad waxaa rabnaa su-aashii aana weydiisay aan meel saarno. Marka halkaas markay marayso waxay la micno tahay, because arrimo badan waxaa arkay nimanaa soo baasgareeyaan, gabdho badanna way u folgareeyaan. Tusaale waxay kuleeyihiin gabdho waxaa jira rabo in la dilo. Maya, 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 I can case baan dhisi karaa qof jiro la dilo. Abaayahe, maxaa kugu dhacay? Mana maqlaysid?
Su-aashii aan ku dhahay saddex waxaa keenta maahmaah oo islahayn. Biliis Google gal, maahmaahda soo ogow, igula muran. Waxaan ku dhahay halka erey aan ku dhahay hadda 10 erey aan ku dhihinaa ii fasiraysaa. Kor naageed kaba waa isdheeryahay. Wuxuu isku dheeryahay adiga waxaa guursan kartaa qof aan kuu qalmin oo qadaaya guursan kartaa, ana ma qaada karo. Okay, inaa ii
Hal mar ii kaadi quruxdeediyey. Maahmaahda abaayo, micna adiga jeebkaaga ah ma saaran kartid, moogtahay? Waxa ku wada hadlayna waa af Soomaali.
Dhegeyso, maahmaahdu way qaldanta. Horta aan isfahano, inaa ifahantida markaas wax kala heli karnaa.
Hay qaado Quruxdeediyey, bal ku soco.
Qof bili-aadanaa dhahday, Ilaahay ma dhihin, Ilaahay wixiisa leen qaldamin. Horta taas ma iga yeeshay mahmaahda haddaay mahmaah hadda saddex mahmaah oo islahayn oo beejka uu u socdo oon islahayn. Marka ay tahay kor naageed kaba isma dheero, naagaha ayaa ninka mahmaah wuxuu ku bahdilaa naagaha. Waa isdheernahay, yacni aniga iyo adiga inteena meesha isku ra'yina manihin, isku sina wax mau ogolin. Okay, kabaa isdheernahay. Midda aa kusoo qabato oo dhehaysid aniga hadda gabadhaan dhibka ku dhacay haddaan ku farxo, walaasha usha aa ku dhufta gumudkeeda ku yaalo. Waa run, maanta waa caafimaad qabaa, berri ay igu dhici kartaa. Taasna waa gooni. Mahmaahyada ma runay sheegtaa iyo been may sheegtaa? Haa, beenay sheegtaa. Kor naageed kaba waa isdheeryahay. Waxay gabar kale quurto ani ma quuro, gabar kale waxay isku quurto ayada aniga ma ogoli, ma fahant? Ma ogoli. Taasaan ka wadaa horta, taasaan uga soo
Dee ma dhamaysata xabiibtii, ma dhamaysata intaas, because inaan ka gudbinaan rabaa. Ii kaadi han rabaa macaan, waa ku dhegaysanay, adigana markaaga waa inaana dhegaysataa, muudna noo gashaa welibana adoo mahadsan. Macquul ma tahay intaas inaan sameyno? Because waxaan rabnaa inaan qaladaad yar iska saxno. Fiiri, su-aal kama taagno mahmaahayada Soomaaliyeed. Waxay jirto maamaha dhahdo Soomaalida been way ku hadashaa laakiin kuma mahmaahdo. Taasoo kale way jirtaa maahmaahyadaas iyo wax badan oo khaldan way jiraan. Malisku macnaha Soomaalida wax badan oo maahmaahayeen waxaa ku jiro oo qalad ah. Tusaale ahaan kasnaag, macnaha ii sheeg maahmaahdan dhehayso kasnaageed oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaa ku ogeed maaha. Mahmaahdaasoo kale waa maahmaah offensive ah, sidoo kalena dumarkay gaf ku tahay, wayna qaldan tahay. Laakiin tan hadda adiga markaa saa u fasirata u fasiranaysid way ka duwan tahay micnaha maahmaahdan ay leedahay. Micnaha maahmaahdan ay leedahay waxaa waaye dumarku inay hal yihiin, gabadha kaste waxay mudan tahay tan kale inay mudan tahay. Waxa doorashada iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo Taniyad abaayo.
Naciimoy. Abaay macaan, hal mid aan kaa qabsado.
Qaada xabiibti.
Ayada ilaa maadaama aad ku soo celcelisay abaayo imaan deeqay, bal waxaan isleenahay noo sheeg adi. Kaaga.
Abaayo haniye, qadkaaga waxbaa ku furan.
Si aan u qaado
U badan.
Wax badanaa kugu furan xabiibtiyey. Haniyey, soo laabo, dhagaha sameyso.
Banaankan joogaa dee waa soo wax.
Haye haye haye.
Fiiri, waxaan rabaa maandeeqay, maadaama ada fikirkaaga uu naga duwan yahay, bal at least xitaa hadduu fikirkaaga naga qurux badan yahay waa qaadanaynaaye. Waxa aan isdheerne bal noo sheeg abaayo.
Okay.
Waxaan isdheernahay aniga Maandeeqahay, waxa aan ogahay wax aan ii qalmin haddaan sameeyo inaan ani isgeliye. Waxaa laga yaaba waxa ani ii qalmin inuu adiga aad iila yaabaysid. Tusaale waxaa ka mid ah anigoo kale hadda ninka i qabo muxuu xaq iigu leeyahay, maxaana ani xaq ugu leeyahay inaan ogahay. Maxay ahayd haddaan hadda baxo oo maanta aniga hadda waa lay furay, garoobaan ahay, haddaan baxo oo albaabdada gargaraaco ama nin naag leh oo ii imaado waa ku jeclaa maanta oo dhan ii digriyo oo xataa lacag igu daldalo, naaguu leeyahay, ilmuu leeyahay, oo ani lacag igu daldalo, aan ka arko ninkaas inuu ijecel yahay, aan iska dhaadhiciyo gabadha uu qabo wuxuu uga soo orda ani ii siinaa jacayl waa iga dhaadhic, waa wax aniga laciifnimaa isgeliyey. Inaan ku xisaabtama intersiga ugu qaba aniga waxa waaye inuu igu jaranjaro koro, inuu wuxuu rabaa dhibka uu hadda uu gabadhaas uu soo geliyey mid lamida inuu ani igeliyo inuu rabo. Ma fahmaysaa? Haddii uu rabin wuxuu samayn karaa reerka wuu kala tegi karaan ama go'aan ani ha jeclaado anoona ii sheeganin reerkiisa asoo kasoo dhaqmay oo maaragta wuxuu yahayba uu kusoo dhigay oo reer kale usoo geli karaa. Haddaan kuugu imaado adigoo haniyeeta ah oo cid qabtid oo reer leh, haddaan albaabkaada kuusoo gargaraaco, haddii aniga aan adiga haniyeeta eh maanta adoo dhib kugu dhacay aan soo baxo aan dhaho haniyeeta dhibka wuxuu ugu dhacay saan iyo saan waay, igama kaa qabato. Yacni waxaan isdheernahay ra'yigaas. Haniyeetu waa qof bini'aadan, maalinay qaldamee, markay qaldanto maalinta uu xanuunka haysto inaan ku tunto qaladaan u arkaa, sababtoo dumarka taasaan isdheernahay. Ma kugu tumanayo maalinta xataa haddii kugu tumanayo, may fahmaysaa?
Fiiri qalbiyee. Abaayo, ii kaadi hal mar xabiibtii, waa ku fahmi karaa meeshaa ka imaanayside. Fasirka adiga aa saaratay oo hadda maamaada inay naga noqoto dooda ma rabno, maadaama wax badan aan rabno inaan ka hadlano gabadhan walaasheena noo taalo, laakiin keliya waxaan rabnaa inaan dul istaagno dhowr shay oo aa dhahday si hadhowti gabdho kale oo nolosha maaragtay meel kale u taalaa laga yaabaa inayna qalad fahmin. Midda koowaad, kor naageed kabo isma dheero. Abaayo, ku laabo muhiimadda laga lahaa.
Aniga
Abaayo, mute eagle hee, waa ku dhegaystay. Maxaana dhegaysiga muhiim waay xabiibtii, waa ku dhegaysanay waana ku fahanay meeshaa ka imaanaysid. Muhiimadda waxaa waa adina inaana fahantid hadalka anagaa dhahnay, moogtaha adna waana saxaysay. Marka maadaama aana saxaysay, anagana inaan ku taxnaa rabnaa ujeedada aa ka laheen hadalka markaa dheheyna, because anaa dhahay kor naageed kaba isma dheero waa maamaah waaqiceeda sax yahay, siday u taagan tahana sax tahay. Qof insaana oo qof kale wax dheer adduunkaa ma jiro, ben ayaa isku sheegaysiin. Okay, ma dheerid ma jirto. Hadda anaa kuu sheegaya, ma jirto gabar markay nin shukaansanaysa dhehayso walaahi nolosheeda inay xumaataa rabaa, ninkan saan eh oo lacag la'aanta ah oo idilaayo saa, waxba uma dhacaan. Gabadha markay go'aan qaadanayso maskaxday go'aanka ka qaadanaysaa, sababo ayaa kalifaya waxay go'aankeeda u qaadatay. Storigeeda haddaa ka dhageysatid way kuu sababeynaysaa meeshaan salka arrinka ee la gelayso waxyaabo kala duwan bay noqonaysaa. Xabadii balaaratay buctiri inay noqotaa laga yaabaa. Laakiin waxaa rabaa arrin been fakata ah oo nimanku hadda ay sheegsheegaan inaan ka daba tagno. Arrinka waxaa ka mid ah gabdhaha qeybaa rabaan in la dilo. Waa been fakatay. Qof ma jiro rabo in la dilo, laakiin waxaa jiro qof ay sababo ku kalifi karaan, sababahaasoo laga yaabo inay maskaxiyan qofku inuu xanuunsan yahay laga yaabo, dhibaatooyin hore usoo maray oo trauma la dhaho oo lagu soo sameeyey oo caruurnimadoodii guryahoodii galaayo, dad ay soo gaareen ayaa laga yaabaa inay waxyaabaha qaar u fududeyso inay aqbalaan. Tusaale, qofkii hadduu daaqada inta furo uu daaqada iska tuuro, ma waxaan leenahay walaa qofkan daaqada inuu iska tuuro markuu sameynayay wuxuu ku raaxaystaa dhibka kasoo gaaraya inuu maaragta dhinto? Maya. Qofkani maskaxda adiga aa ku xisaabinaysid inaadan dhibaato kusoo gaarin oo aa leedahay waa ka cabsanaya noloshaas ii jecelahay baa dhaawac ka jiraa. Taasaa waxay keenaysaa in adiga cabsida kugu abuuran iyo waxaan aa ka fakaraysid adiga aa iska jeegareynayso inuu qofkaan haysanin. Marka waa dhibaatooyin dhanka maskaxda. Qofka almost all the time naftiisa gooyo waxaa laga yaabaa whether ay tahay maskaxiyan qof u xanuunsan oo u qarsanaa ama mid lagu ogaa. Usually qof normal ah oo dhibaatooyin soo marin oo culeysan oo la jirin intuu soo baxo soo labisto daaqada iskama tuuro. Marka waxaa rabnaa inaan fahano gabadha aqbalayso in la dilo ma jirto gabar ku fikirto ku riyoota ani nin idilaa rabaa lagu hasaarataye. Dhibaatooyin ama nolosheeda soo maray ama daruufo nololeed baa meeshaan gaarsiiyey ilaa ay la qabsatay dilkii ee u aragtay normal. Kadibna adigu ilaa hadda aadanba fahansiin karin in la isdilaaba qaladaba, macnaha ay dhibaato kugu noqonayso. Laakiin normalizationkan ah dumarka qaar baa ku raaxaysato ma jirto. Af dheer baa ku leenahay cid ku raaxaysato inay dhibaato ku dhacdo ma jirto. Gabar calculation ku samayso in la dhibaateeyo ma jirto. Gabar adiga aa ka fiican tahay, laakiin waxaa jiro Qof adiga aa maskixiyan laga yaaba inaa ka fiican tahay, qof aa cilmi ahaan wax dheer tahay, qof meesha nolosha experiencega aa kasoo qaadatay asaga kasoo qaadanin oo wax maaragtay meesha aa ku kala duwan tihiin. Intaas uunbaa dadka kala sarreysiisay iyo sharciyada lagu hoos nool yahay iyo dowladnimada. Intaasaa dadka kala saarta mooyaane, wax kaloo aa adiga iyo gabar kaloo qalad gashay aa isdheer tihiin oo adduunkan jiro oo aa noo sheegi kartid ma jirto. Waana mahadsan tihiin, waa ka gudbaynaa mawduucan. Yaa kaloo raba ina wax lagu darsado?
Can I just say, can I just, Aniga, can I just add something to it?
Haa baa, waa ku socon kartaa.
Ha, kaba isma dheera. Aniga sax bay ila tahay. Waana arki kartaa bulshadeena dhexdeeda, waana systematic. Gabdhaha bulshada waxay u aragtaa isku si hadday yihiin. No matter waxbarashadeeda, ta waxbarata iyo ta aan waxbaranin, qabiilada hadday noqoto. Marka bulshadeena dumarka waxay u arkaan isku si. Ma garatay? Wixii xunba xawaale example baa ah. Maanta fiiri, inantan waxaa ku dhacay iyo gabadh aan caan ahayn wixii ku dhacay, bulshadu isku siba uga falcelinaysaa because waa dumar.